VDC iskuullada. Wax laga yaabaa markuu yahay iskuulkii $30 inuu baskii qaato dhowr iyo toban doolar, dhowr iyo $40, iskuulki madrasadiina sidoo kaleeto, ilmihiiba lacag $100 isaga keligii ku baxdo, halka iskuullada qaarkoodna ay fiidoo tahay $100, Alam School iyo SOS iyo muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, iskuulo kaloo noocaas iyo uu ka mid yahay British.
Waa wixii kantaroolaana ma haysano walaal. Exactly. Exactly. Marka waxaan u baahannahay Ha, marka waxaan u baahannahay dadkii saxaafadda dadkanu hadlaana waa aragtaano de shalaa bay caddaateen saxafi kastaa uu iibsan yahay.
Iyagu waa boqol iyo waxba.
Marka waxaan u baahannahay war bulshadeenna.
Markaa Mareego waan kaa dhexgal inan baalka nooga sheegayo, wuxuu yidhi inaananu family naha toddoba ciyaala leh, iskuulka markuu geysan waayey buu yidhi waxa la sameeyaa buu yidhi faamiliga kalaa la idhaa buu hebel oo hebel ka bixi, hebel oo hebel ka bixi, qofo qof isku qora. Dadkeena duruuf noocaas
De waa imanaysaa baaduu ilmahay sagaal qof waxaad ku dhufataa 30, waa imse? Ilaah baa kugu dhariyey. Qofka waxa uu ka keenayaa qofka maanta 500 intuu shirkad u shaqeeya $500 qaadanaya, xaguu joogaa?
ma jirto.
Inaada ma jirto. Marka waxa laga yaabaa qof inuu guri kiraa ku jiro, ilmihii xanuunsan, dhakhtar xanuunsan, wax walba uu leeyahay.
Welibana soddonkaa waxa u dheer baskiisii baskiisii ee dhegeysa, baskiisii nusasaacihiisii, baskiisii iyo nusasaacihiisii baa dheer.
Ha, baskiisii wixiisoo dhan isuge. Bal ilmo walba waxaad ka soo qaaday imanka sagaal qof aynu xisaabinay, ka soo qaad 80 ilmo walba ugu dhufo, waa 720. Dee mushaharka qofka maba ahaba walaal. Qof u shaqeeya midda xafiis dowladada weyn amba shirkad u shaqeeyo $720 maanta qaadanaya, oona kiradii iyo biilkii iyo dhakhtarkii iyo basraacii iyo kabihii iyo dharku ilmuhu xidhan iyo aanay ku jirin, sidee u dhacaysaa? Marka waxaan u baahannahay in
Warqadda xaashidee bayaadkee dibadda dukaanada kunka shilin la siiyo, 10,000 baa iskuulka gudihiisa laga siiyaa.
oka marka inoo dhacdo qof wanaagsan, qof wanaagsan baa tahay ma mashruuc meesha noo saaran.
Hadduu soo qaado waa inay imtixaan lagu galaya.
Waxaan samayn doonaa research. Iminka anuu dawooyinka kale research ku sameeyey dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Waa la heli karaa haddii la helo. Horta mid baa jirto, dhakhtarada iyo waxa share ah, maxaan ku dhahdaa, iyo waxa share ah qodada farmasiga ayaa share ah. Waayo ninka dhakhtarka ay dawada ma qori karo haddaanu percentage ku lahayn, ma qori karo. Marka waa iyagu qudhood way heshiiyeen. Laakiin maxaa la samayn karaa haddii dowladda oo kale waxay ku samayn karaan inay keenaan iminka Turki oo kale waxaa jira company laba nooca. Marka midna waa cuntada, midna waa dawooyinka. Marka waa normal dadka caadiga wax ka iibsada cashaan hayna maaha, lowna maaha, dowladda kantaroosho. Laakiin marka qofkii suuqu tagaya waa xor, wuxuu soo iibsanaya qofkii lacag haystay wuxuu u baahnaa. Laakiin qofka kale aan lacag haysan, noloshiisu ay normaltay, wuxuu ka soo gadanayaa meeshaas ay dowladdu ay leedahay oo ah in lagu ilaaliyo dadka middleka. Dadka haddaan middleka la ilaalin nolosha baabaasa. Dadka haddii high iyo low la noqdo nolosha baabaasa. Marka waxaan u baahanay dowladdu inay saddex wax ka fikirto keento. Waana keeni karta, waana wax u fudud. Kow, company daweyne iyadu ay leedahay oo Taiwan oo kale imika dhiil bay la geli kartaa, ba Maraykanka oo kale ama Ingiriiska oo kale. Waxa leeyahay waxaan u baahanay company daweyne saasaasa oo categoriesku dhammaystir yahay. Dadtana maxaa la leeyahay? Qof kasta, dhakhtar kasta, warqadda ku prescription ku soo qoran farmasiga dowladda la tegaysaa, wax jaabu kaa siinaya.
Inaad hadday Mareego mid bay ku fududaanaysaayo isbitaalada dowladda iyo EMCH do keliya maba gelin, intaasaa bay naga badaba.
Intaasaa naga badanba, dadkuna intaasa tegi lahaa xanaanooyinka iyo dhakhtarka weyne dowladda iyo waxa la tegi lahaa un maaragtay. Ha, simple, dowladda dhaqaalaha ka soo geli lahaa fiican, dadkuna way ka iibsan lahayn. Ta kale dowladda ay samayn karta waa maxay? Waxa weeyaan qof kastoo prescription, dhakhtar kastoo prescription qora, dowladdu way cashuur leh. Qof kasta dhakhtarka waxaa laga yaabaa maalinta hadduu 50 patient arko, 50-kaa patient waxaa la ogaa dhakhtarku wax ka badan ma arki karo, 40 patient maalintii, 300 oo patient buu arkaya dhakhtarkii. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa kaadhkiisoo qura inuu maalintii $10,000 uu noqdo. Marka dowladda waxay ku samaynaysaa, qof dowladda waa la dhiganaya xafiiska dhakhtarka la dhigayaa qasab, ila waa dowladda way ka xorsa haddii kale meesha. Qof kasta oo tigidhka loo jaro prescription ka soo baxa cashuur bay ku leedahay. Waa imika adduunka markaad iibsato, imika eeg, marka haddaan dhakhtar tagoon dawada iibsado, waa layga reebay prescriptionkii. Innagana maxaa dhacay? Prescriptionkii dhakhtarkuu qoray buu 50 dawo qofka ku cunaya. Marka qofka markuu maruu dhakhtar tagay dibadda, waxa odhanaya, ma dawada hor kaa daweynaa mise xanuunka ku hayo hor kaa daweynaa? Marka dadka yaan aan ka baxay dooda, waxaan leeyahay war sidii shalay aynu isugu duubnaanay aynu isugu duubnaanoo, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday leyr tahay, hadday caafimaad tahay, hadday cunto tahay, aynu uga wada duullo. Waana idin salaamaya.
Aad amaasatay Farxiya, soo dhawa walaal sharafay.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin.
Alak salaam.
Een,
Suldaan waa soo rugdala walaal, adigana ku soo Farxiya walaala.
Waxa weeyaan horta arrintii waa runoo waxay ahayd arrin cid waliba u baahnayd, saa darteed bay markiiba looga soo jawaabay.
Maas bay ahayd oo waxaa dadku dhan sameeyeen iyo muxuu ahaa iclaaminta. Haddii ay dhici lahayd dadku inay iyagu isku duuban yihiin, isku duubnidabase waxa ka sokeeya haddii ay dhici lahayd inuu qof daacadihii jiro oo markii ay wax qaldan yihiin runta sheega. Kaas haddii uu runta sheega, berri qabiil buu noqonaya. Waxaa la odhanayaa qabiilkaasi aan la rumaysanin, waayo dee amba mucaarad bay yihiin amba waxbay kasoo horjeedaan. Ta horta
Imika Guuleedoo kale ma qabiil buu ahaa? Maan xataa qabiilnimo hadday noqotana kasoo jeedin baxa tiimkan.
Hay, laakiin mar alla markuu dhankaa u kacay ayaa la diidayaa.
Dad laakiin wuxuu noqday shacabkiisa la dareenaa.
Hay, kuwa uu la qabiilka ahaabaa diidaya markaasoo hadda uu naga soo horjeestay. Marka
Waan ognahay, laakiin in loo joojiyo maaha.
baga dee horta qofka biniaadanka Ilaahay ka yaabaya waa inuu waxyaabaha weliba khatarta dadka gelinaya sidaasoo kale dawooyinka iyo caafimaadka ah. Laakiin tani waxay u afagaraysay dhalinyaradii oo dhan bay tani taabatay. Social media, waxaan ujeedaa muxuu ahaa aaladahan, muxuu ahaa internetkuna waa waxa maanta adduunka dhan isku xidha. Marka qofna kama maarmay, dadka waaweyn baaban ka maarmayn, waaba su qof dhalinyaro ah. Marka iyadu waxay noqotay wax dadku dhan taaban karta, laakiin dawooyinkii iyo cuntadii waxay noqotay wax dadku ay iska garab maraan oo dee inta dhimatayna way dhimatay. Arrin kaloo wacidna waxaa jirta, caafimaad ahaan dadku waxay ugu dhinteen waa aqoon la-aan iyo dowladdii oo dan ka gelayn. Waxaa jirta imika dhalinyaradu waxaanay amba isku naaxiyaan amba anu waxaan indhahay kusoo arkay muxuu ahaa cabita sharoobooyin yaala farmasi oo ay ku qoran tahay bariday weyneynayaan iyo naasahay weyneynayaan. Waa waxyaabahan la yaabay. Marka qofkan iibinaya ilan dad baa muxuu ahaa way ku sawirantahay xitaa qabradii. Marka wax bay dadkan iibinaya
Eedo eedo adiga af ku haysta Farxiya, waxa weeyaan waa waxyaaba dadka laayay inta la keenay oo dad cabneen oo gabdha cabeen bay ayay qarqarxeenba. Dabeedna waxa weeyaan dee xabaalaha loo jeeyay, xabaalaha la geeyey, waxa weeyaan way qarxan, haa, waa chemical.
dee sideyna u qarxin wixii waa chemical. Marka waa ayaan daro in waxa aanay cidi eegeyn. Waxyaabo kaloo waxaa jira dumarkii intay isku qasaan sidoo kale ay marsanayaan. Waxaa jirta waxyaabo gudaha wadanka dhexdiisii lagu kala iibsanayo. Marka horta wadanku dowladdu waxay xoogga saartay, waana beena maaha. Qof baa maanta wuxuu yidhi siyaasiyiintu intii ay inagu maslixi jireen bay ayaa waxa ka badnaatay, amba waxay aragtidoodu ahayd baa waxa ka badnaatay wacyiga wadanka yaala. Marka wax way dadki way dee badanayaan oo maantaba inta joogtaa dee 30 sano horteed may joogin magaalada Hargeysa oo keliya. Sidaasoo kale goboladii iyo magaalooyinkii waaweynaa qudhoodu dad badan baa jooga. Tuulooyinka cidba may joogi jirin, maanta waa la wada buuxaa, intaasoo tuulo iyo magaalaa samaysantay. Haddaba dowladdu waa inay ummaduna ku qasabto inay dadka wax uga qabato waxyaabahan la kordhinaya waxbarashada. Waxaad arkaysaa qof aan waxba haysan oo isagu codsanaya inuu oo jecel inuu ilmihiisu tago ambaba geynaya ilmihiisa school private. Iskuuladii dowladda dadku maxay u geysan waayeen? Dabeetana maxay iyagu xoogga u saari waayeen ilmihiina iyagu caawiyaan? Haddana xitaa qofka aan waxba garanayn qof eheloo jaarkaya oo caawiyo. Horta waxyaabo badan baa qaldan, laakiin malaa haddii marba shay quwadda la saaro laga hadlo dadku way u fiirsan lahaayeen oo way muxuu ahaa wuxuu noqon lahaa baraarujin. Marka haddii baraarujintaa la wado kolley wuxuunba iska bedeli. Arrintanna arrin wanaagsan bay ahayd dadku inay ku kacaan. Wixii sidaa loogu laysugu raacana de waxbaa laga qaban karaa. Sidoo kale haddii cuntooyinka iyo waxaa laysku raaci lahaa dadku waxbaa laga qaban lahaa. Laakiin ninkii taajirkii na Ilaahay kama yaabayo. Qof kale isaguna maanta waxaan ku arkayay Facebook oo yidhi kii tuugga ahaabaa wuxuu yidhi masaajidka muxuu ahaa halka u horeysa kaaga badan san muxuu ahaa bil walbana isagaa tegaya cimrada, lacagtuu ka tegayaana waa dadka masaakiinta ah. Haddaba diintiina maanta lama odhan karo way qarsoon tahay oo maanta adduunka meel walba way taallaa, waa kuwa masaajida lagu wacdiyayo, dadku wacyigii way hayaan, laakiin waa u kas. Marka waxay ka dhigan tahay qofka munaafaqa ee qofka kala tusaya inuu qof wanaagsan yahay oo diintii haysta, dee diintii wixii ay ku qasabtayna aan samaynaynin, isagu waa munaafiq, isagii Ilaahay baa xisaabtamaya. Laakiin waxay u baahan yihiin oo maanta dadkii diintii un laguma dayn karo, waxay u baahan yihiin cid daba joogta. Muxuu ahaa fayadhowr bay yidhahdeen. Fayadhowrkaasi waxa la wuxuu eega cid ma arag. Waxay yidhaahdaan waxaa jira horta hay'ada malihin bay inagu caafimaadkana eega, raashinka eega, haba yaraatay Somaliland ma laha, meelahay wax kasoo iibsadaanna ma laha. Eeg hadda iyagoon iyagii lahayn loo soo qaadayay, kuway kasoo qaadanayaanna ma laha. Oo maanta China waynu ognahay oo cidna waxba ma eegto, dhulka kale ay kasoo qaadanaya Indiya iyo dhulkaana iyaguna waxa ma eegaan. Marka Allah uuna ha sahlo, laakiin wixii laga hadla anu waxaan ogahay inay wacyigelin tahay, dadkuna ay wax ku qaadanayaan. Waxaa jira waxyaabo badan oo bini'aadanku ilaa haddada layska wacyigeliyo, oo matalan qof baa ku oranaya wallaahi bariiska iyo baasadu in la cuno ma wanaagsana.
Maxaa lagu bedelaa? Waxaasaa lagu bedelaa. Wacyigelada ummaddu maanta halkay marayso inagu aad baynu uga hooseynaa, laakiin haddana haddii la isxilqaamo oo dadku ay dadaalaan iyo dadku saasoo kale intay research soo sameeyaan, qofku yaanu weligii ka hadlin waxaanu garanayn. Research intuu qofku sameeyo, hadday dhaqaalo tahayna wixii wadanka yaala oo saanu dibad ugu dabaqin, hadday caafimaad tahayna wixii wadanka yaala. Waxaan jeclaan lahaa dadku inay research soo sameeyaan, dadka wacyigeliyaan, dadkuna saas ay horumar ku gaarayaan. Waan idin salaam.
Farxiyayaan bal ku socda.
Midhka mid baan ku daray midhka ugu weyn horta midhka ugu weyn horta maanta jira waxa weeyaan
Ku soconta Suldaano. Wuu isxirayaa qolku, dib baan usoo furay, ku socda laakiin.
Horta habeen hore
Hadduu imika kor bii turay, hadduu mar labaadii turo iska kaa xidhaya, markaa ku socda. Igaa soo furay.
Hay cilada waa inaad ogaataa cilada uu kuu tuuray waa inaad ogaataa dee miyaanu qoraal ku siinay bahalka copy linkiga iyo meelaha ay taabta ku dhe iyo adigu xagga hoose.
Barba noo taabta walaal, ma imika sheekadaas igu bilaabay, imika life ma isticmaali karaya habeenba saasuu iska kay.
Eeg midba mid kalaa jirta. Berigii hore waanu garananay qabyaaladan iyo waxyaabaha noocana dee cidda ka faa'iidi jirtay isticmaali jirtay waxay ahayd dee
War bal copy linkiga soo taabta qolka gala, 48,000 oo qof oo copy linkiga adreska soo taataabta bal. Gaalkii baan ugu dhigay waantii dadka.
Xagga hoose usoo taabta haa.
Suldaan wanaar hadalka suldaan mee.
Marka waxa weeyaan Marka waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan dadkii la odhan jiray
Suldaan walaal soo noqo, hadalka qaada.
Ganacsatadu waxaan loo yaqaano ganacsatadu berigii hore dee siyaasiga wuxuu isticmaali jiray waxa loo yaqaano dee siyaasadda iyo waxa weeyaan dadka kala xirxirkooda iyo qoqobkooda iyo iska horkeenkooda. Maanta waxaanu aragnaa ganacsatadii marka maanta la arko ganacsatada iyadoo dee dadku ashyadan ka hadla dee ay arkaan ganacsade waxyaaba khaldan samaynaya ama waxyaaba aan wanaagsaneyn dalkii keenaya ama dee waxyaaba ay dadkii diidayaan oo marka kale dee u arkaan inay uu samaynayo dulmi, waxaa la samaynaya ina kaadh qabiil la xoqdo oo dabeetana waxa weeyaan lagaga badbaado moogtahay matalo kale dee kacdoonadii iyo dadkii dee kusoo jeesan lahaay oo dabeetna uu nidaam qabiili waxa weeyaan uu kaadh qabiiliya xoqdo oo halkaa victim kale barnaamij noocaasa ba imika inagu bilaabay. Marka waxa weeyaan dee qabyaaladdu waxaan waynu aragnaa siyaabo fara badan bay meelo badan bay naga gashay oo waxa weeyaan dee siyaasiga inagu beeray oo waxa weeyaan waxa maanta aynu aragno. Marka bahashu haddii ay naga gasho ganacsigii iyo waxa weeyaan dadkii ganacsatadii ay iyaguna qabyaaladii ku gabadaan oo kaarka inoo xoqdaan, anigu waxaan qabaa inaynan dee waynoo dhammaanaysaa dee. Marka dadku waxa weeyaan waxa naftooda ah ee dantooda ah waa inay u midaysnaadaan oo waxa weeyaan aanay u eegin qabiil. Iminka Burco oo kale shirkad leer baa ka jirtay, qolo kalaa shirkad keentay, qoladii shirkaddii leerhka ee magaalada leerhka u shidaysay dadka way ciqaabtay. Waxay samaysay lacagta waxa weeyaan dee monopoly, suuq monopoly bay ayay ku haysatay, dadka ciqaab bay ku haysatay. Iyadoo ciqaabtii dadkii ku haysa ayay waxay samaysay markii dambe ay aragtay inay shirkad kale imanaysana inay dad soo kiciso oo waxa weeyaan qaar aan dee guryahoodaba leer ku jirin oo ay leerka ka gowsatay bay soo kiciso oo tidhi reer hebel baynu nahay, waxa weeyaan shirkadda difaaca oo shirkaddan aniga maxaa igu jira aan ka faa'iidaya meeshan adaa ku shaqaysta aan leer bilaashay ma siisid. Waxa ummaddu doonaysaabaa dee dani igu jirta qofku inuu yidhaahdo waxa weeyaan dee ka eego dantiisa. Deedna waxaa la yidhi yaan lasoo hadal qaadin shirkadda reer hebel baa lehoo waa ka hadda shirkadda reer leeyahay maaha, waa shirkad dee ummado dhan ay wada leeyihiin oo dad fara badan ay kaga wada jiraan. Marka dadkeenii iyadoo naftu kasii baxayso oo aanay waxba hayn ayay qabyaaladu guntan yihiin oo waxa weeyaan kii tuug ahaa, kii ganacsada ahaa, kii siyaasiga ahaa, mid walba maanta wuxuu xoqanayaa kaadh qabiilo waxa weeyaan victima buu ku hoos gabanayaa waxa weeyaan dabeedna dee saasay bulshadu u dhimanaysaa. Marka anigu waxaan qabaa ina laga baxo barnaamijkaas oo waxa weeyaan dee meel inoo wadi mayso bahashani, inaad danta markaad wixii bulshada ay iskaga duruuf ka wada tahay, iska wada dan ka wada tahay, ina si saxa loo wada raadsado. Waxa weeyaan dee shalay oo keliya baynu ogeynba, shalayto markii shirkadahan laga hadlayay dad baa jiray doonayay inay siyaabo kale u carqaladeeyaan oo barnaamijyo reere kusoo dhex tuurayay. Dee cidlana lama garanayo shirkadahan, cidlaba yaa yaqaanaba. Iminka Telesom shirkadaha lacagtana lagu shubto waxa weeyaan adeegan saadkana laga isticmaalo, cid allaale cidla lama yaqaano. Caawa hadday khadka ka baxdo lacagta ku jirta dabaanan male, cid lehoo lama garanayo. Xamar baa laga leeyahay, nin hawiyaabaa leho waxa weeyaan halkaa lacagtiisa ku qaata. Marka Dee dadkeena dhibtayna hayso horta waa taasoo iyadoo taas aynu dee ka korno mooyaane, waxaan anigu qabaa xaaladahan ku jirno sidaan uga baxaynaa waa adag tahayba.
Ku socda, ku socda. Topiga maan fahmin, topiga muxuu ahaa?
Xogaalow soo dhawow. Dee topic wuxuunu ahaa un dee waxaanu ka hadlaynay un hawshii shalayto dalka ka dhacday iyo wixii un baanu bishaasaanu sii marinayno. Waxaan lahayn halkaa lagu nasto, halkaa ha laga sii bilaabo oo xaaladaha ganacsatada dalka horta beryahana hala iyaga hala karbaasho intaynu xukuumadan huruda ee waxa weeyaan iyadiiba huruda, bal iyadana inaynu ay iska quurise, bal aynu intaynu waqtiyada qaar ka nasano.
Haa, sheekadii shirkadaha.
Salaamu calaykum.
Ha ha
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Miyaad ogtihiin aqoonsigii
shirkadaha.
Mahadsan aynu siina inantahay ku qorantahay mahadsan.
Maraykanka?
Waan salaamay dhammaantiin, maasha Allah.
Rogogaaliyo cadu jabiyo walaala, soo dhawaada labadiinima, aad baan idin salaamaya.
5 sano ka hor inta aanan Hargeysa degin, kooraanku wuxuu ahaa kilowaadka waxa lagu dhufanayay $0.53 baa lagu dhufan jiray. Waa kii dagaaladii Ukraine, waxbaa dhacdhacay adduun.
Maxaa tiri? Kilowaadka imisa lagu dhufan jira tiri?
0.53 cents baa lagu dhufan jiray. Kowdhe caadi bay xaaladdu iska ahayd, gaaska xitaa petroolka wuu jabnaa.
Imkan waxaa lagu dhuftaa point 9, point 79.
78, 73, 73 iyo 78, labadaa midba maraya hadda xoog buu.
79 buu maraa, 79.
Kolkaa waxaan ka yaabay shirkadda Sunpower aroortii kooraanka saddex goor baa la bedelaa. 6da aroornimo uu kaa go'i, ku kala laguu daari. 3da galabnimo uu kaa go'i, ku kala laguu daari. 12ka habeenimona switch kalaa jira. Ta kale jirta waxa weeyaan kooraanku markuu dharaaru leel kuu socdo, waxay iyagu ku shaqeynayaan baasiin, badrool bay ku shubaan, baalkii gaas bay ku shubaan mooteerada, waxaa electro gurubyadan waaweyn waxaa lagu shubayaa bahalkii badroolkii baa lagu shubay. Laakiin gelinka dambe oo dhan ilaa habeenkii waxay u shaqeyn jiray dadka saako oo dhan qaar solar panel bay leeyihiin. Panelkii maanta oo dhan buuxsamay inta cadceedu soo jeeday baa adiga laguu shidayaa caawo leyl. Laakiin dhibta dhacday ilaan waa cadceedii natural resourcekii bay ka buuxsadeen, qiimaha kaama jebinayaan. Hadday iminka gelinka hore oo dhan ay kuugu dhufan lahaayeen 0.78ka oo gelinka dambena habeenka ilaan ay kuwan solarka ay ka buuxsadeen 0.2 amba 3 ay kuugu dhufan lahaayeen, maxay kaa dhimi lahayd? Anu waan ku xanaaqi jiray, waxaan oran jiray waxaad ku buuxsateen maxay
Amba isku kaa celceliyaan boo.
sii kaa celceliyaan. Haa, waryaa dharaaro leel waxaad buuxsataa baan ku oran jiray. Cadceedda ilaahayna siiyey, nimcada ilaahayna siiyey oo badrool ma isticmaashid. Ka habeenkii shaqeeyo dhan waa ka cadceedda, ka dharaartii baad badrool ku shubtaa. Waa half day, 12ka saaco xisaabso maxay ka badroolkaad ku shubatid. Inta dambe gelinka dambe oo dhan xisaabsada kuwa cadceedda maxay hadeen lagu oo ka jabiya qiimaha. Dee yaa kaa dhegeysanaya? Dadkana dad badan baa ku jira reer Somaliland qura xitaa maaha. Anu kolkaa waan ka yaabay, kolkaa anu kicitan ay kaceen dadku way fiicnaayeen. Hadda haddeed waxaa noqon doonaa cuntada iyo dawadana inaan ka hadalno. Xildhibaano xuna waxba qabaneyn oo $4,300 bishii qaata ayaa jooga meesha oon kuwaas wax siiyaan. Tijaartaaba meesha kala haysata, dawo lama eegayo. Bal dawada maalin inankayga yar seizure buu lahaa, dawada seizure-kaan u qaadi jiray. Sidaad u joogtid ilmihii waa joogtaa loo siinaya 12ka saaca mid baa la siinaya. Subaxa toddobadan mid baan siin jiray, toddobada habeenimana mid baan siin jiray. Dawadii sidaad u joogtid way go'aysaa. Allah, dawadii waa la waayay. Hargeysa waxaasaa ka dhaca, dawaa la waayayaa maalin maalin, waxaa la waayayaa cuntada la waayayaa maalin, gaaska shoolada lagu karsada cuntada la waayayaa, ka gaariga lagu wataa la waayayaa. In iyagu kaydiyaan ay ugu talagaleen inuu sixirku bararo iyo in kalaan kala garan waayo. Waxaa lagu leeyahay wadano aanan maqal, Shippers goorma dawo samaysaa oo Kenya goorma dawo samaysaa, Qaahiriyada warkayga daa, stubarka xuna Turkiga la dhahaa, notiska ku jirta maba akhri kartid. Qof haddii dawo loo soo qoro notiska inside ku jirta maba akhri kartid, af Turki bay ku qoran tahay. Bal caalamka af Carabi haddii ku qori lahaa maxay kaa dhintaan ba af Ingiriiska ugu qori lahaa. Waxyaalahaasoo miidhan baa jira khaladaadka ay sameynayaan. Kolkaa walaalo waxaasoo dhan baa jira. Imika saliidda ay keenaan, saliidda sunflowerka ay keenaan, dadka uma macneeyaan. Sunflowerta waxba laguma shiilo, dab culusna ma geli karto. Saliidda sunflower la dhaho dadkii baradhay ku shiilanayaan amba waxba lagu shiilaya, chicken waxba lagu shiilaya, bariisi laga keenay, way madoobaataa. Gebigeyguba waxay noqotaa sida daamurka u ekaataa. Waan ka yaabnay, waxaan ku nidhi saliidan maa dadka u sheegtiin inaana caafimaadkan u fiicnayn, wax kaloo dhaamana maad keentiin amba vegetable amba wax kale maad keentiin. Kolkaa waxay u baahan tahay dadkan in layska qabto Oo bulshada la wacyigeliyo. Ta kale kaaga daran, in qofkaan maqli kolkii dhaweed, dadku aqoon la-aan baa hayso, dawada laysku naaxiyo. Hablo yaryaroo jaamacadaha Hargeysa dhigta ayaan ka dhaadhicin kari waayey naa waxaan dawadan lama cabo. Weliba waxaa jirtay dawo beri intaan Mareykanka ka tegin Kenya lagu soo sameyn jiro, inta Mareykan la keenay, Apetamin la yidhaahdo, oo apetiitka dadka u furtaa. Suuxitaan baa ku dhacay dadkii dawada cabay oo dhan, seizure bay wada yeesheen. Kaale ka dhaadhici dadkeena, waxaan ma fiicno habreere, waxan waa dawo beerkii biyo gelisaa, jirkaa ku ballaaranaya, waxaan ma fiicno, iska daa. Ma jirto cid wax kaa maqlaysaa, ma jirto. Kolkaa walaalay, si dadkeena hadday imika maanta kaceen, waxaa loo baahan yahay inay ganacsatada haddana ka mudaharaadaan raashinka la keeni oo quality control la sameeyo. Qoladan koraanka iyagna sameeya. Waxaa jiray saddex shirkadood markan tegay, Indhabirta iyo Sunpower iyo Mansoorna malaha wuu jiray, ina Gaafanina way jirtay. Intaasoo dhanba waxay lahayn shirkado kooraani lahay, sidii doonaan bay sixirka ugu dhufaneen. Waa ninba meesha laga helo. Kelmadda Hargeysa lagugu odhanayaan waxa weeyaan mahmaada u ah, waa ninba meesha laga helo. Marka wax la kala iibsanay, wax qiimo fix ood maanta ugu iman kartaa ma jiro. Kiilooga bariiskii afarta daamood midba midba qiimo gooniyaa la siiyaa, caanaha saas leeg.
Walaal, Mansoor iyo Gaafana waxay ku biireen Sunpower bay ku biireen.
Dee ha ku biiraan, laakiin haddana dhiiggii baa la miiranaya.
Indhabirtu baa ka gaaran.
Eeg, waa yeeg masaaxaya kaan.
Indhabirtu baa ka gaaranba.
Haa, waa dhiig miirato weeyaan. Kolka ina la tago oon isku tashano.
Indhabirtu hortee ka gaaran. Indhabirtuna marka hore sada gebigooga way ka qaalisanayd, soo ma ogid? Way ka leer qaalisnayd.
Dee intaa waxa kaaga daran biitooyaa la dhigdhigaya maanta. Biitooga warmaa waxaad qaraacaysiin hayo, waa indhabartiyo xarkaanu dhigana halkan. Nacam, qofkuu soo toosayaan arooro wuxuu leeyahay Sunpower iga laabta, indhabiray soo gal. Wallaahi waan yaabi jirin, war waxana xarkaa la dhigayaa. Nacam, maalinba muurkad kusoo tustay ku xidhan tahay. Maanta waxaad ka gashanay Gaafane, maanta waxaad ka gashanay. Markii dambe isku biireen, markii la yaabay bay isku biireen. Iyagana dan baa ugu jirta, moogtahay, waayo markay isku biiraan adigaa lagu tashanaya, lacagtaada lagu talagelaya. Marka waxaa loo baahan yahay maanta haddii internetka laga kacay ina korontadana maxay ahayd laga hadlo, cuntadana maciishada laga hadlo, dhakhtarada hadalkoogaba iska daa. Iminka dhakhtarkan adnaan doonaya inaan u tago, hablihii waxaa dhacay naas nuujintii cidima nuujiso, caano xuna la muxuu ahaa, maxay tamiin mise nuuna laag buu ahaa, dheebarku ahaa nuuna laag. Waxaasaa la iibsanayaa. Ilmihii caruurtii waxaasaa lagu gurayaa, caano meel lagu soo sameyn la garanayn, cid quality control ku samaysay garanayn, cid ka soo baadhay ma jirto, wadan jeegareeyay ma jirto. Hargeysana waaba la qaadaya caanahaas. Daasada u yar waa $8. Dadkii maba hayaanba maciishadii. Iminka waxa guurkuu badan yahay, laakiin haddana furitaanku badan yahay. Dadkiis maba fahmayaanba, waayo qofkii ninkii bini'aadanka ahaa dhowr boqol oo doolar buu ku shaqeeyaa. Ma kiruu ka bixin, ma dheebar buu bixin, ma caanaha $8 daasadu tahay buu bixinaya. Hablihii haddaad istiraadi wacyigeli, walaalay, adigu naftaada waxu cuno, shaaxan iska daa, oo caanaha biyaha badso, oo digirtan cun, oo misirkan cun, oo waxaan kala cun nafaqo. Cid wax kaa maqlasaba. Sheekadu waa bariis iyo baasto iyo iilataango la laaqayo, dhululum dhululum dhulum. Iilataangadana food coloring baa ku jira. Food coloringa waxaa kamid ahaa red 40 iyo yellow 6, maadada la yidhaahdo ilmaha koritaanka maskaxda ka qabsataa. Markaa dadkeenu wacyigelin aan sameyno mooyaan iyo seminaaro ballaaran oo ardada jaamacadaha ka qalin jebinaysa. Imika sanad kasta jaamacadda Golis
Maxaa tiri? Ku soo celi, maado maxay baa ku jirta baa tiri?
Oo kuusoo qoray red 40 iyo yellow 6 color la yidhaahda ku jirta. Ka waran red 40 iyo yellow 6? Kolka ilmaha maskaxda koritaanka ka qabsataa. Yellow 6, let me write down for you. Wakaas waad baari kartaa walaal. Xitaa maajidkan xun bay ku jirtaa ee maajidka cuntada dadka loogu daray iyo waxaa.
Walaalay, iminka markuu qolkii jiray waxaan daawanayay maajidkan oo gabadhi intay soo dhigtay ay maqlo ku maydhaso, maqlihii caddeeyay qiiqiyo ka maydhadha usagiyo dhan.
Monoxidil wax la yidhahdo haa, oo maado aan milixayn laakiin milixda ka daran baa ku jirta.
Waxaasay dadkeenu cunaana, ka waran?
Kolkaa walaalo
Haa, waxaa weelka daxalka ka jaray bay dadkeenu cunay, caloosheena siduu u geli karaa?
Ma wax la cuni karo maaha. Oka cid kastoo maqashay Hargeysa business laga sameynaya, wallaahi bilaahi waxaan kuu ogahay dadaan deegaan ahayn oo qabiil ahaan ka soo jeeda oo ku taamaya inay tagaan container halkaa ka xidhan. Anaa kuu og, anaa kuu og. Waa meesha waxay noqotay easy money. Laakiin dadkeeni hadday iminka jaamacadaha intaa leeg midkiiba mise 100,000 arday baa ka baxda. Wallaahi maalinta qalijabin jirneen, maasha Allah, hodheelka Mansoor maanu mari kari jirin, caruurta iskuulka maanu geen kari jirin, waayo dariiquu xidhmayay. Caruurta intaa leeg dadkii u imanayay, family friendka u imanaya, iska taqaana Hargeysa. Caruurtaasaa loo baahan yahay jaamacadaha ka baxaya inaan soo ururino, inaan meelo u furno.
Oo nidhaahno waxaan lama cuno, waxaan lama cabo. Imika diaspora badan baynu ku joognay meesha, hablo dhan oo lagu yiri pre diabetic baa tihiin iyo insulin resistant baa tihiin, anagu iyagoo Hargeysa jooga iskaga saareen. Oo markay UK ku noqdeen lagu yiri wuu xanuunkii kuguma jiro, khalaas, dhiiggaaga maxaad samaysay? Kolka diet yar unbay follow gareeyeen, aan maxay heedee lahayn fat iyo carbohydrate iyo waxaas lahayn unbay follow gareen. Bal haddii Hargeysa dhexdeeda dadka saa ugu dhaqmi lahaayeen, dee walaal xanuunadu way naga yaraan lahaayeen wallaahi. Kolka waxaa loo baahan yahay adnana inaan la kaashano dhakhaatiirta, iyadoo dumar ahaan waxaan u malaynaya inay naga qaadan lahayd baaq ee ninkan kaa qaadan waa inaan rag oo lacag iyo laaluush iyo balaayo qaadanayo. Kolka insha Allah waan soo wareejiyey, waan salaam insha Allah.
Waa mahadsantay. Ku soo qaad. Waxay noogu soo noqoy maqantaan malayna taasi ku saafay. Wacalaykum salaam walaal Fresha.
Iskuuladan kuugu daraya walaal qaaliga, iskuulada gordhood ka lisin, iskuulada iyaga horta lamaba goyn karaba, waa la kala baxay meesha. Buugaagtana qolaa loo xiday, buugaagta qolada aqoon baa keeni karto laga iibsan.
Heema buug ba loo xidho buug maqaali.
Haa, kan ugu dhacday haba se ahaatee dadka jeebkooga la eega ahayd. Caruurta iminka secondary-ga dhigata, elementary markay ka baxaan, in caruurta ka kireeyaan bay ahayd. Caruurta laga kireeyo qaar maxay ahayd homework, qaar book exercise iyo qaar maxay ahayd chapter oo laga akhristo topicyada. Haddii iminka bishii laga qaadayo $10 amba $20, sanadka dambena la celinayo markuu sanadku dhamaado, waxbay noqon lahayd. Waxaabad ku iibsanaysaaba buuggii. Horta qaar waaweyn high school dhiganay maxay bay haayeenba iyagu ilmihiiba 200 ilaa $160 baad buug siinaysaa. Buugga xitaa ilmo kale kagama daban dhigan karaa, waa inaad saa ku tuurtid.
Ilmaha KG-ga.
Haa, kolkaa wallaahi dhib weyn baa meesha jirtaa. Wasaaradda tacliintu inay soo dhex gasho.
Adigu miyaad aragtay ilmo KG-ya oo boqol iyo wax oo laga qaadayo?
Waxa kaaga daran in wasiirku aanu shaqaynayn. Raggani waa kibir dhaweyd intuu hadla yidhi lacag fadhiisitaana lagama qaadi karo. Annaga way naga qaadeen, annaga waxba nagama gelin buu kuleeyahay. Nac markaa adaa u baahan raggan meesha jooga shaqaysanaya Yurubta ka tegay, adaa u baahan. Waxa fiicnaan in wasiirku yimaado uu yidhaahdo xeerkaasaa jira, ninka xeerkaa ku dhaqmi waana iskuulkiisa albaabada loo xidhi. Waxaan ku yidhi macallimiin yaroo jaban bay Kenya kasoo kaxaystaan, qol yarna way geliyaan iskuulka, way qol uga baneeyaan, halkaasay bariiskii cuntada ku siiyaan, $200 ugu shaq. Bal caruurtaa jaamacad qalinjabinaysa 3000 iyo 4000 jaamacad kasta ee tobanka 15-ka jaamacadood ee Hargeysa ku yaala haayargareen maayaan, Kenya loo doonanaya. Kolkaa waxay ahayd caruurta hadduu saddex caruur kuu dhigto, ilmaha afraad inuu discount noqdo, hadday shan caruur kuu dhigato.
Welibana inaad iskuulka xataa lagagama daba hadhee faamiliyada. Imka arrinta kale keena baxda faamiliyada culeys waxaa lagu saaraa la idhaahdaa macalimiinta iskuulkooga guriga ha ugu yimaadaan, xiisada ha u dhigaan, casharka ha ka caawiyaan, mushaarna ku sii. Ardaygii waalidkii wuxuu sameynayaa macalimadeedii iskuulka u dhigaysayba guriga ugu imanaysaa, hal saac ama 30 daqiiqo la joogaysaa, bilow bay ka qaadanaysaa. Markaa keni halkaasay Kenyatigna ay waxaan ku idhahda dhaqaale kale uga sii sameynayaan.
Anaaba arkada,
10 xaafadood amba 20 xaafadood bay u sameynayaan oo macmiil oo bil walba ay bishaar ka qaadato.
anaa ku arkay. Aad iyo aad mee waxyaalahaas waa wallaahi waa lagu go'a. Marka waxaa loo baahan yahay, sidaan u ognahay family badan baynu nahay, 7, 8, 9, 10, haddii la doono inay qaar free uga dhigaan labada yarar. Haddii sideed caruur ba kuu galaan ka waran, inay free labada damba ka dhigaan. Hadday shan caruur dhigato, ka shanaad free noqdo, afarta kale lacagtooda lagaa qaado, amba mid ka afraadna discount, ka shanaadna free. Waa free iyo bar soo maaha, saddexda kalena lacagtooda u qaato sidaa iyaga.
Inaadan imika waxaynu ka hadlaynay iskuulka ugu yare ugu hooseeya Somaliland, iskuuladada bareefkaaba $30. Kuwa kalena waad ogtahay, ciyaalkaaga waad soo dhigataan malaynayaa, ama British amba Alam School oo kale, iskuuladan kale muxuu ahaa soos oo kale, de waa qaali, waa boqol iyo wax.
Aad iyo aad lacag intee leeg baan bixinayna. Walaalay, anagu Maraykan baanu ka tagno. Marka hore iskuullada waanu yar galay, laakiin markii dambe markii high school soo gaaray waanu ku yar joogsanay. Programka Ingiriiska GCS baa la yidhahdaa, ka Maraykankana SAT baa la yidhahdaa. Waanu weyne haddaba Maraykanka waanu noqonay faraguudkood, meesha Yurub baa naga badatay. Ninkaa waan qaadnay intii hore kuwa UK ga dhigteen, markii dambe waxaanu geynay kan kaabe ee ku xiran Abaarso, inaad aragti mooyaan, kaabaa la oranayay.
Sax.
Kaaba waxaan ku galnay 120 baanu lagu heli, laakiin ilmaha waxay haynayeen 8 ilaa 3da galabnimo, lunchkan way siineen. Hadda markan gelin dhiganaba 150 baa laga dhigay, calaa ilmo 150 baa laga dhigay, ka waran.
British oo kalena imsoo aha?
British anu caruurteeda maange waa Britishkaba ma doonin wax UK programkiisa dhigay, laakiin isna 120, 95, 85 saas oo socdaa.
Sax.
Moor ilmuhu soo kacayo class moor uu sareeyo, marka six grade hadduu ilmaha ku dhigto waa 120, hadduu ka shanaad dhigtona waa 95, haddii saddexaad iyo afraadna waa 85. Hay, marka meesha waa lasoo shaqo tegay walaalo, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka wacyigelin badan.
Bal Reerka sideed sideed ciyaalo kale leh nolol siday nolosha iskuul.
Maba tegi karayaan Iyaga kuwa yare dowladda xaafadaha ku dhex yaala mooyaan, kuwa aan kuu sheegayo maba tegi karayaan walaalo. No, absolutely not. Level of life waa very low. Hay, dadka ina way taajirta taajiriinta.
Xaafadaha ku yaalana waa kuwana kuleh waa $30 oo waa iyaga laftigoogan dadka awoodi karinba.
Me mentalityga raggan meesha haysta aan ka yaabay. Fooqiyo inta la dhistaa iskarogo laguma horshubayo. Xabadda iskarogada loodhka waa $30. Hortiisa odhan maayo $30-ka maxay heday, bal dadku ajar ha kaa helaan, ha kuu duceeyaan. Markuu gaarigaagu hormaray hutuq hutuq maanta oo dhan gaarigaa dhacandhada kaa taabanaya hog intee laag. Hay, ma yaqaanaan nasiixadaba, ma yaqaanaan. Arana waa dadku nasiixa ugu sameynayaan, laakiin de qabiil baa la iman sidii inuu ku sheegay qolaa lagugu soo toosin wax la odhan waa qabiil. Laakiin haddaynu iskaashano oo group inta la sameeyo, cid kasta oo Somaliland degta, qabiil kasta inta la sameeyo, la yidhaha voice of the people, voice of the city, civilian meesha jooga, citizenka meesha jooga, wallahi waxba la bedeli karayaa. To aduu waqti bay qaadani, okay, laakiin in la dhaqaajo la bilaabo loo baahan yahay insha Allah. Soo celi.
Waa mahadsanta Xogogaalow. Halkaa qof baa ku jiraan tuuree sug. Qaadayna adeero. Qofka halkaa ku jira waa kuma? Mulkiilaha ku jira xagga hoose, mulkiilahan tuuree sug. Ku soco adeero.
Aniga maya?
Haa, ku soco.
Maasha Allah, aad bay wuxuu iclaamisay, wadankiina way joogtaa. Mahadsan. Sidaa aad
Waan soo noqday Farxiya, shantii sano way dhammaadeen. Time is going.
Dhamaado waan gartay. Haddana wallaahi laga maarmi maayo, wadankii waa halka lagu retire garoobayo. Reer Somaliland waxay yidhahdeen markaad gabowdaan hano Laakiin waa qasab.
Intana ma joogto ku
Halkaas waa halkii lagu retire garoobaya, halkaas waa halkii caruurtaadu maanta hadday wadankan ay laba qabsan waayaan amba kuwada iyada u tahayba halkay ay ku baxsanayaan waa halkaa. Haddaba intan u talinaysa oo dee wadankan intoo lagu soo noqday ayaa waxaa laga soo bilaabay dhulka, lama diidin, laakiin horumar miyaynaan sameyneyn? Miyaynaan muxuu ahaa wax iska bedelayn? Miyaynaan muxuu ahaa? Waayo ninkaa maanta hadlaybaa wuxuu yidhi siyaasiyiinteenu buu yidhi wixii ay wixii ka dhaadhacsanaa uma diyaarsana buu yidhi, waxay maanta inagu hogaamin karaan ma hayaan. Waa runtood. Siyaasiyiinteenu waxay kuu sheegayaan intanaabuu Ilaahayna siiye raalli ku noqo, laakiin isagu wuxuu rabaa wax alla wuxuu lacag helay inuu qaato. Eeg hadda differenceku waa kaa. Marka hadduuna siyaasigeena nafi noo hayn, muxuu ahaa kii lacagta lahaana aanu nafi noo hayn, laakiin dadka laga wacyigeliyo oo wax loo sheego, wallahi dad badan baa baraarugi doona. Anu waxaan odhan lahaa kuwa malcaamadaha geysta ee weliba la yidhahdo uniform xidha, waa ilmihii qur-aanka la geeyey baa la odhanayaa uniform ha soo xidho. Sababtu maxay tahay? Ilan gurigiisu dharku kala teguu ku tegi karaaye, oo uniformkii waa lacag gooniya, waa hawl gooniya, qofkii faqiirka ma awoodi karo. Markaan waxaan odhan lahaa dadku maskaxda ha isku geeyaan, ha laga wacyigeliyo, WhatsApp ha la samaysto. Waa wallaahi waa bilaahi, dadku wacyigelin keliya u baahan yihiin, waayo diyaar uma aha, mana arkaan waxaan ka socda wadanka iyo waxa jira. Marka waxaan odhan lahaa arrintan aynu ka yar jeedsano, arrintii aqoonsigii wadanka aynu ka hadalno. Xogogaaliya baa soo biray iyo Cali Global iyo dee bal adduunkii kale weyna hadal hayaa, inagu se isma hadal hayne eh. Bal taana usoo noqda oo reer Somaliland oo dee muxuu ahaa ka hadla waxyaabaha caynkaas in laga aamusaa ma qurux badna. Nin baa saaka wuxuu yidhi waxaan ka xumahay buu yidhi ilaa 2012-kii buu yidhi mar waloon isnidhaahno waxbaa hagaagi kara oo dadka inoo hadlaana ay samayn karaan, waxa laynagu jeedinayay buu yidhi oo lalahaa matalan wadamada dee Soomaaliya muxuu ahaa jecel ee Jabuuti ay kamid tahay, Carab badan ay kamid yihiin oo Sacuudiga ah buu yidhi ay kamid tahay buu yidhi, muxuu ahaa Turkigu waxay lahaayeen waar Soomaaliya iyo Somaliland waanu heshiisinanahay, gaaladaay amba nimankan muxuu ahaa cadaankow faraha ka qaada amba ka hara. Bal arrintaa ka hadla ayaan odhan lahaa muxuu ahaa Xogogaal iyo Caliyow, waayo markaan wax naloo sheegi jiray buu yidhi dadka u dagaalamaya annagaba Somaliland diyaar ma aha, Somaliland diyaar ma nihin, Somaliland meelaan u soconaba ma garanayaan. Marka bal taa ka hadla oo sababtan aynu weli u doonayno inaynu Soomaaliya ina gumaysato, bal taana ka hadlay. Idinko raalli waan salaamaya dhammaantiin. Casar baan tukanaya.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay.
Cali, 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 aan ku soco.
Waa maya, anigu meesha may waxa jirta green ku soco.
Ah, okay, waa idin salaamay naadareer dhammaantiin. Maxaan ku rahdaa, wallahi maasha Allah, dee waxaa laga hadlayaa oo dhan waa run. Horta alxamdulilah inaaba shalay toole dee dadkii heeryadii iska yara in yar iska yara kiciyeen. Wallahi waxa lagu farxay ahayd, yacni dadka masaakiinta ah een cidina u maqnayn Ilaahay mooyaane, inay yani iyagu weliba marmarka qaarkood aad is odhanayso dulmigan oo dhanba iyagaa isugu wacan oo iyagaa waxaan qaadanaya oo qabyaalad iyo qurun iyo siyaasi iyo waxaan waxba u tarayno isagoo ku danaysanaya ayay iyagu u sacabtumayaan oo cadceedda usoo baxayaan ay kuleeyihin maanta oo dhan hebel baanu usoo banaa baxayn. Hebel waxbaba kuuma taraya, ma ayar gurigaaga fadhidid, berrina isagaa danaysanaya. Marka horta waa maasha Allah, shalay waan ku wada faraxnay wallahi in maanta dee aan dee arrintii laga noqdo. Hase ahaatee dee muxuu yidhi ninkii jiray, maxaa laygaga farxay, berriba waan lumiye. 4 cisho way ilowsiinayaanoo berri haddana halkaa ka bilaabayaan xoogaa markay ilowsiiyaan. Haddayse sidaa maanta ay maanta u kaceen, maalin kasta indhaha u kala hayaan, kuwan un maahae wax kasta diidaan, oo saa la sheegayo dhakhtarada dawooyinka wax dhan ka hadlaan, maxaan ku idhahday, de waxbaa hagaagi lahaa. Laakiinse dadkiibaabad moodaa dan kastoo marmarka qaarkoodna dadka badankiisa aad u garaabi sidoo dee way iska yihiinba bulsho tacbaan oo yacni meel hoose dadka imika dadkeena waxa ku badan dee dadka hooseeyaa badan. Marka dee qof nafti maanta wuxuu dee ilmihiisi u kariyaba raadinaya inuu wax kale ka fikiraa waabay iskaga yara adkaanaysa oo dadkii dhibaatadii iminkiyana waabay kasii darta oo dee indhaha isku xidhatay intii dowladdan quurinaysaa timidna ummadiina way sii tacbaan garoobeen. Laakiinse wallahi waa wax wanaagsan inaynu san inaguna uga hadalno maalin kasta. Maxaan ku dhaha, Ilaahay waxaan baryaynaa horta in Ilaahay aqoonsiga ay noo keeno dowlad dee maxaan ku rahdaa la yaqaano oo de xataa bal dowladda laftigeeda dayman iyo wax helayso wax kala furfurmaan inay maxaan ku idhahdaa aynu noqona Ilaahay ka baryaynaa. Bal waan idin dhegeysanaya. Cali oo kusoo dhawow, bal dee adduunyada kale bal nooga sheekay walaa.
Waan islaamaya, aad baan islaamaya gabdhaha iyo nabad. Waxa ku jira Xamsa ku jira. Amiirka nin soo galay wanigeen maqnaaye, bal shir baa ka soo baxay oo yar ku yar taalanayay. Insha Allah wadala joogaaye, buu ku socda.
Waa idin salaamaya dhammaantiin been adeer.
Xamse ku soco.
Marka de kolley waxaad ka hadlayseen arrintii bay ku daba lahayd.
Xamse yara siiya.
Fadxiyana waxay sheegaysay arrimaha dibadda iyo waxa kasoo kordhay. Dadka dhammaantood de way ka dharagsan yihiin dee caalamku siduu innaka inoo raadinayo maanta, laakiin waxaad moodaa siyaasiyiinteennii iyo xukuumaddii cusbeed ayna qabsadayba de inay ka meereysanayaan. Kolka horena in badan oo siyaasiyiinteenna kamid a unba dee la meereysanaysay Somaliland wixii ay xaq u lahayd oo waxa weeye bannaanka iska yaala. Maantana kuwo kasii daran oo intii horeba kasii wada liitaba ood moodo inay mashruuc soo qaateen. Dadku shalay dee si fiican bay sameeyeenoo wixii ganacsatadu samaysay way ka falceliyeen, laakiin sida badan waxaa lagu eedeynayay ganacsatada. Laakiin ganacsatada may ahayne, mashruuc laysku ogaayo oo dowladda kasoo goday bay ahayd oo xagga dowladda ka timiday oo ganacsatadii dowladdu isku ogaayeen. Laakiin dowladdu dee iyada danaysanaysa, ganacsatada umay danayn. Dee ganacsatadu waxa weeye inay dee waxa weeye qiimayso shacabkeyga. Nin waloo ganacsatadiina dee muu lacagta maanta qiimaha uu ku leeyahay iyo surwaalka iyo suudhku xidhan yahay, dee waa ku dadkiisa uu kala soo baxay oo heerkan uu taagan yahay maanta. Dadka masaakiinta ee mudaharaadayay dee wixii ay iyagu waxa weeye ka iibsadeen buu halkaa ku gaadhay. Haddaan iyagu ka iibsan lahayn dee muu gaadheen. Waddan kalena lacag kamuu soo samayna, nin walba waddankiisa ayuu dee ka sameeyey lacagtaa maanta waxa weeye qiimaha uu ku leeyahay caalamka kolba meel magaciisu u gaadhay. Marka ganacsatadu Waxaa qurux badan dadkooga inay u turdho, laakiin mashruucu wuxuu ka socday xagga dowladda. Horta taa ha la ogaado. Xaggan aqoonsigana dee waxaaban anigu aaminsanahayba xukuumadda maanta taagan inay u taagan tahayba dalka inay baabiiso. Idinku aqoonsi baad ka hadlaysaane, xukuumaddeennii mashruuc baaba loo soo dhiibo. Dowladdii Soomaaliyana waxa weeye mashruuc bay la soo gasho, kiibay fulinaysa. Waxaad arkaysaa dadkeenniyo maalinba maalinta ka dambeysa. Anigu waxaan malaha 5 bilood ka hor baan sii sheegay xisbigaa Kulmiye inay dhibaato weyne ka imanayso oo waxay diyaarinayeen in la sheegay. Wixiina waxyaalo badan baa soo baxbaxayo. Imika maanta waxaan arkay, hore umaynaan arag nin suldaan sheeganayo oo xisbi ka hadlaya. De isagoo golaha dhexe ka mid maaha, siyaasina maaha. Haddii laga maarmi waayo oo dee wax tabanayo reerkiisa u hadlayo, dee xukuumaddiisa uga mas-uula, xukuumaddu dee la hadli karaa suldaankuu, baaq u diri karaa wixii tabashaa. Laakiin suldaan hanjabaya oo siyaasi u hanjabaya golo dhexe ku jira ama guddoomi dee maanaan arag. Oo imika waxaan arkaya ku yaroo cisho dhaweyd lasoo daayay oo meeg u haysta ninkii maxaa la idhahaa, Maxamed Kaahin. De waxaas inaadan ayaan darra weeyi, waana sharaf darro weeyi. Dad magaranaysa dowlad mashruuc soo qaadatay inay dadkeennii isku dirto oo suldaan yaro waxba kala garanaynin, siyaasi oo qiimo iyo sharafba halkan ku leh oo waddankanna halganku iyo qiimuhu ugu fadhiyo la ogyahay, inuu meeg usoo qaato oo dad badanna intay libaaxyo kusoo sawiraan ay durmaan daba qaataan iyagoo magaca reer sita. Waxyaalaha inagu soo biiraya mashaariicda lasoo qaatay bay kamid tahay. Dadkeena iyo reerahan dee mara xisbigan xisbi qaran buu ahaayee, waxaad moodaa in laga dhigay xisbi laba reer isku haystaan oo laba reer lahaayeen. Dadkiina waxaad moodaa in caqligoogii la xaday. Markaa maalinba maalinka ka dambeysa aqoonsi baad ka hadlaysaane, waxa weeye dhagaheenna waxaa kusoo dhacaya kuna soo biiri doona wax dhiilo oo hadba maalinba maalinta ka dambeysa dee waxa weeye inaga naxeeya. Anu ma aaminsaniyaan inay xukuumaddaasi wax soo kordhinayso. Dee aqoonsiga waxaan waaba dee waa meelo fogfog, laakiin waxaan anigu aaminsanahay in lasoo qaatay mashruuc baaba'a waddankana oo qofna qof la hadlin, reerna reer la hadlin. Marka waxaan leeyahay arrintaasi sidaa dadkeenu u mudaharaadeen shalay ee halhalkooga dollar ay uga mudaharaadeen, waxaa loo baahan yahay qarankooga iyo wixii dhibaato kusoo kordhaya ee la sameynayaba inay taa iyo tu kasii badan ay sameeyaan oo maanta dadka badbaadin karaa. Amba aqoon ha lagu badbaadiyo, amba mudaharaad ha lagu badbaadiyo, amba kuwa dabadda joogaa waxa weeye ha loobigareeyaan oo waxa weeye waxoog ha raadsadaan, ama dowladooda talaha siiyaan. Anu waxaan aaminsanahay maanta shacabka Somaliland unbaa dalkooga badbaadsan kara. Cid inoo maqan ma jirto. Dadkeenii waxa la taagay waxaa weeye lacag la soo siiyey oo suldaan, afar suldaan reerkii laga qabsaday, oday yaroo suldaana laba inanoo midna abti uu yahay, midna adeerna meel baa la geeyey iyo miduu dhalay. Kiish lacagana waa loo soo dhiibay. Reerkan aad leedahay maxay u hadli waayeen? Saddex oday baa kiishash loogu soo dhiibay. Saddexda odayna mid walba saddex inan oo wax faamiligiisa meelaha yar laga madaxa loo gelay. Waxaaba layidhiba dalka idinkaa ugu sarreeya. Marka waxay leeyihin hadday dowladda reerku ka hadli lahaayeen, ha ka hadlina, Leyti Khadar baa ina soo galay, anaa idiin maqan buu leeyahay. Kiishkiisii yaraana hoosta ku haysta. Marka meeshanaad ka hadlaysaan waa meel fog weeyi. Intiina halkaa ka hadlaysa iyo inta kale inoo maqanee shacaba ayay u taalaa maanta sidaan waxu doonan lahayn, hadday aqoonsi noqoto, haddaan dalkeena waxyaalaha weeye mashaariicda lagu soo qaatay iyo waxa ka socda aynu ka badbaadin lahayn. Dee innaka inoo taallaa oo shacabunba inaga u tallaaban lahayn. Cid kale oo maqan oo la sugayo anigu ma aaminsani. Horta qofkii kale aaminsan dee waxa weeye isaga u taalla. Marka haddii dowlad la toosin lahaa, haddii aqoonsi la doonan lahaa, haddii iyada laftigeega oo lagala quusto hadal oo maanta oo dacwada laga qori lahaa, intaba waxa weeye innaka inoo taalla. Meesha wax inoo yaalaa ma jirto. Mucaaradnimadan dee waxa weeye foosha xun le reeruhu ay ku dhaqmayaanna, dee waxaan leeyahay baashaasi waa mashruuc ee hoosa loo dhigo. Salaadiintanna waxa weeye halaynaga qabta dhammaantood. Wax alla waxay inoo soo wadaan oo inay reere isku diraan Ummadiiba waxaaba isku dhufanaysaba nimaan siyaasi ahayn, golo ku jirin, aan wasiir ahayn, aan wax alla wuxuu ka hadlaya jirin baaba ayaaba isku jawaabaysaba. Reerihiina waxa weeye intaasay la kala safanayaan. Ninkaa Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay waliba qiimo badan buu inoogu joogaa ninkaasi maanta. Waxaa isdhex yaacaya dee golayaasha ku jira iyo xisbiyada. Dee waxaan u malaynayaa nin ninkaasaa maanta u mudan. Marka anigu waxaan odhan lahaa reer Somaliland iyo reerka Habar Awale ee maanta lagu eedeynaya Maxamed Kaahin oo ka mudnayn, intuba waxa weeye ninkaasi qiimo badan buu inaga mudan yahay. War tolkeenna yaanay kala dhimana. Ninkaasi maanta hadduu isagu musharax yahay oo ay ka go-an tahay, anigu in lagu guntado Maxamed Kaahin la taageeraan aaminsanahay. Marka waan idinka baxaya hadalka.
Xamse oo qaado.
Inaad aragtay, aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiin, intiina saaran iyo inta hoosta inaga dhegaysanaysaba iyo dhammaan bulshada reer Somaliland.
Kaa qaado walaala, soo dhawo.
Horta laba qodob baa laga hadlayey. Labada qodob ee laga hadlayey mid in badan baa laga hadlay, waxba ku tiigsan maayo. Kan u dambeeya un baan ka hadlayaa. Ninkaa xoogaalna waxaad moodaa de magaciisu inuu hirgalayba. Horta bulshada Somaliland waxyaabo fara badan oo aanay arkayn baa jira oo ictiraafka ka horeeya. Ictiraafka intaynaan doonin imika dambe waxaynu hoos fadhinaaba de Soomaaliya, si aad u ogtiinba. Si allaala intii xukuumaddaasi waddanka qabsatay, wax qorshayaashii Soomaaliya laga fulin jiray ee hay'adda NISA fulin jirtay baa inagu socda oo habeen iyo maalinba taagan. Bulshadeennu hoosnama uma eegto, kamana hadasho, unama mudaharaado, uma kacdo. Qorshe yar oo shirkadaha isgaadhsiinta dalku ay lacag ku kordhiyeen waa u kaceen, laakiin tan shicibkeennii dhiiggiisii la xalaashanaya maalin walba taagan, cid u kacaysa iyo cid u damqanaysa ma jirto. Waxyaabahanna waa mashruuca iminka laga hadlayay ee xogagaal ka hadlayay ee lacagta lagu soo qaatay ee sidii Soomaaliya laynoo hoosgeyn lahaa ee berrito loo odhan lahaa, xukuumaddana ay u odhan lahayd nin anagu dalkii maamuli kari weynay una taag weynay, marka waxaanu doonaynaa inaanu maamul goboleed Soomaaliya hoos tagna noqonno. Shicibku fartooday ku codeeyaan, fartooday cid doorashada dadka ku geeyaan kursiga, hadhowtana fartooday eedsadaan. Haddii ay bulshadu hal mar gacmaha isqabsan lahayd oo ay ka fadhiisan lahayd xitaa doorashooyinka, wuxuunbaa hagaagi lahaa, wuxuunbaa u qabsoomi lahaa. Iminka xukuumad kasta oo timaada oo waddanka timaada, hanti qaran baa la boobaa, cidi hoos uma eegto, kama hadasho. Iminka xukuumaddana u dambayso airportkii Burcaa miiska saaran, inaad maqasheen iyo in kale aniguma sheegi karo. Airportkii in la rarayo, Kabadheere loo wareejinayo, uu magaalada bartankeedii ku yaallo ayaa la soo gudbiyo, baryahan ba laysla dhex marayay. Airportka Kabadheere loo rarayana airporto kalaa ka sokeeya, xitaa haddii la yidhaahdo magaaladaa soo gaadhay waanu ka raraynaa. Airportkii beereed baa diyaara oo kii yiro waa diyaara oo taaga meel biyo mareena inta la leeyahay waynuu raraynaa, waana xilkii hayaanigu aan ka faa'iidaysta weeye. Madeero, horta anigu intaasaan idigu darsanayaa, barnaamijkiinuna aad baad ugu wacan yahay. Marka ilwaad calay dadkaa kala siin adeer, anigu hadalka waxba kusii dheeraan maayo.
Umu Ilyas iyo Umu Ilyas amba Cadow Jabiye siya, Cadow Jabiya soo koray.
War waan idin salaamay dhammaantiin. Marka hore inta dhegaysanaysaba, war horta wax waroo cusuban haynaa ma leh. Intii yarada khayrada ahayd ee dee shicibkii lagu kordhiyey internetkiina, maasha Allah, kii u midoobay waa tii laga joojiyey. Shicibka waxaynu ku baraarujinaynaa oon u soo galo aan doonaya shicibka inaan u sheego wax walba saa iminka ugu midowdeen oo kale haddaa ugu midowdaan, wax walba idinkaa bedeli kara. Waxaa idinku ogolaataan unbaa dalkan ka soconaya, dalkana idinkaa leh. Hadday noqoto maceeshad, hadday noqoto electrigan laleeyahay 78 iyo 72 iyo baa lagu dhufanayaa per kilowatt. Saa ugu midowdeen ugu midooba oo noloshiina waxa ku xidhan Iminka internet yaroo yaa inkastoo wax lagu barto oo aad telefoonka ka soo gashaanba ayaa saa ugu qayliseene maceeshada iyo tallayrkana ka hadla oo iyadana u midooba gobollada oo dhan iyo meel kasta aad joogtaanba. Noloshan dad baa idiin soo shaqo tegey, idinku ganacsanaya. Iminka shirkadaha xitaa lagu leeyahay Somtelka qaar baa koonfur laga leeyahay oo odayga Hawiye Jibcaalu leeyahay. Markaa ummad kalea idiin soo shaqo tagtee, war dalka idinkaalehe isu tura, qiimayaasha idinkaa iska jebin kara, siyaasigaa rabtaan idinkaa bedeli kara, kaa doontaan idinkaa dooran kara, caaqilkaa doontaan iyo suldaankaa doontaan idinkaa eri soo dhoweyn kara, kaa doontaan idinkaa eri kara. Kii dantiina wada soo dhaweysta, qabiilkana hore uga socda oo midnimada yara maanta muujisayna qabiilkii ka yar xoroodeen, in yarbaa qabiilkii ka xoroodeen, wax weyn bay keentay oo dantiinna ah oo jeebkiinna ah oo dhaqaalihiinna ah. Dalkana siyaasaddiisa shacabka haga, cid goonni u hagaysa oo kale ma jirto. Baarlamaankiina waad aragteen, aad doorateen, aad damacsaneedeen inuu hadlo, wax allaale wuxuu ka hadlayaa ma jiro, wax dantiina uu ka shaqaynaya ma jiro. Markaa shicibka waxaa le isku duubnaada, war idinkaa madaxweyneyaasha keeni kara, kii xumaada idinkaa bedeli kara, suldaanadan iyo nimankan siyaasiyiinta ya ee dhigmiratada iyo ganacsan dhigmiratada, kii aad doontaan baad dukaan ka xidhi kartaan, kamberigaad doontaan baad rafici kartaan, kamberigaad doontaan baad kor soo qaadi kartaan. Markaa ilmaada shacabka reer Somalilandu isku duubniba wax keenta. Cadowgeena aanu midowno, cadow badan bayn leenahay. Dalkeenna waa aragteen, Turaan baa su'aal la weydiiyey rag koonfur, waxay soo leeyihiin nimankii afka duubnaayow, maxaa Somaliland uga hadli weydeen? Arrinta Somaliland ka hadla. Amar bay si yara waa weerara Somaliland qarxiya weeya, wax kale maaha, wejiga madaxa u soo duubta, cadowgiina u midooba, dalkan idinkaale ilaashada. Insha Allah wixii Ilaahay inoo qorana wayna helaynaa. Dibna ugu noqon mayno koonfur, weligeed ba hanaga daba qayliso inta qof inaga hadhayo reer Somaliland, intiina yar bay ilaashanaynaa. Waana idin salaamayaa, wax kaloo waroo cusub aan haya ma leh, waana ka baxay, waana mahadsantiin dhammaantiin.
Umu Ilyas malaa shaqaynaysaa caawa.
Waniyo waxaan islaamaya wana cadow jabiyon islaamaya wilaantiin baa bana islaamaya gebiga ablaha iyo nabada gebi ahaantii waxaniyo.
Cali Galoobalo ku socotee.
Haa, iseel waaday.
Hayna ku soco. Soo dhawaadano dadka hoose jogano shashada noo qaraaca. Suldaano mudkalolo ku soco.
Niyo anigu waxyaalaha isweydiinaya waxaa kamid ah dhalinyartu aqoonsigan arrintan soo socota waa arrin aad culus oo arrin lagu farxo weeyaan. Ugu haya waxa weeye dalkan iyo ummaddan iyo dadkan iyo dalkan siyaasiyiintana jooga may u diyaarsan yihiin inay Maraykan la shaqayn karaan? Innagoo cilmi iyo aqoon iyo garanayna Maraykanka wuxuu yahay iyo wuxuu sameeyo, waxyaalaha dhibaato badan uu leeyahay, ha u qaadanina inaan diidanahay aqoonsiga Maraykanka, laakiin waxa wanaagsan marka qaarkeed dadkeena ay foojinaan noqdaan oo ah dee dalal badan oo dee ninkan Maraykanku dee aad dhibaato badan ku sameey baa jira oo aad iyo aad dee ka soo kici waayey. Oo waxyaalaha culus waxa weeye, especially wadamada magaranaysa macdanta iyo wax walba leh, inaa deyn badan baa la gelinaya, marka wuxuuna la qaadanaya. Marka haddii dee dadkii dee dalkii dadkii meesha joogay aynan albaabkana iyo wax allaale wax ka yaqaanay jirin, arrintaas waa arrin aniga iga yaabisay aan Soomaaliya oo naqaana inaga shaqaystay. War ka warrama waddamada waaweyn ee dee inoo imanaya insha Allah. Ana waxaan lahaa niyo huwa kolley noqon mayso wax dee joojinaya qaranka, ma garanaysa, laakiin qarankan iyo ummaddan waxaa isleeyahay dadkan qurbaha joogow oo dalkan iyo ummaddan loo gurmado. Dadkani waddan masaakiina dad arkaysaan Kii cuntada u keenaya baa sun u keenaya iminka, oo bariis baa lagu leeyahay baca ka buuxan baa dadka loo keeno, dadku xanuunsanayaan. Marka inay noqoto foojinaan weyn weyn weliba oo siyaasada iyo wax walba leh yani ila muuqataa run ahaantii dalkan dalkeena haddaan ilaashano. Maraykan wuu dhibaato badan yahay, waa dantiisuu naga dhex arkay. Marka dadkan aan arkayna maanta inoo fadhiya, liidka inoo haya, waa dad aan isleeyahay marka aad daawatid waxay ku hadlayaan, waxay sameynayaan, aad oranaysid, "No, these people are not maaha."
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam walaal, soo dhawo masaa.
Marka arrintaas waa arrin aad culus weeye. Marka insha Allah bas ha la ilaashado waddanka.
Cali oo walaalo, kaba soo qaadba haddii ay yimaadaan oo ay wixii ay doonayaan dad daacada oo weliba dhulka ka yimiday Maraykanka iyo dadka afgaranaya oo kale matalan, oo muxuu ahaa aqoon-yahana loo oynu u aragnaba as a company, kaba soo qaadba company baynu u aragnay Maraykanka imanaya, dabeetana waxaynu u saaraynaa wal dadkii daaf yaqaanay, dadkii shaqadiisaa yaqaanay, wax walow uu doonayaba cid nacam dee takhasuskeedii le waynu helaynaana, wax laga cabsada male. Laakiin anu waxaan kuleeyahay maba qaabili karaynaba sidaan u arkayo.
I agree with you. This is the problem. Waa runtaa weeye, yani qaabilaadda dhanba aniga cabsiga qabso waxa weeye dadkan maba qaabili capacity ma le dee. Maraykanku ma dadka reer Somaliland ma dadkan qurbaha jooga la yaabanayo, iyaga laftooda meelaha ka qaylaya inaan arkay in dadka waxba la socon ba iyaga meeshay joogaanba. Maxaa dadka waddankii joogan ka waran? Yani ruleskooda yaabaysaa. American governmentkooga iyo armaadadiisa iyo ciidamadoodii waxay wataan wax easy ma hadde, wax dad fahmi kara maaha. Imiga in dalalka waa la study garayaa. Marka America markay study ku samaysid, ma garanaysaa, hadday study ku samaysaan akhridaan taariikhdiisii, waxyaala badan uu sameeyey, wuxuu isu yahay, isugu dhaqmo, wuxuu yahay, fahamkiisa, wax badan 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 baa isleeyahay anigu waa isleeyahay runtaas haba haatee, laakiin sidee bay dee dadkaas biniaadankan reer Somaliland uga badbaadi karaan siyaasadda Maraykanka ee adag? Zone xunna waan ku noolaa, waa geopolitical aad buu xun yahay. Waad arkaysaa maanta dee waxa socda. Dadkii adoo garanaya dadkii inay dadkan dee iska qaban karayn Maraykankan iyo waxaan imanaya. Soomaaliya iska qaban kar lahaa nebe. We're expecting big big company, big big American oo ogtahay maxaanta u baahan yihiin macaantan iyo waxaan waa wax dee magaranaysaa pretty easy. They don't need you in adigii ma tahay nin dee la jaan qaadi kara, especially imiga eeg World Banking iyo IMF markay inoo soo galaan. It's good horta runaantii dee waynu fiican tahay oo dadku magaran. Anu waxaa leeyahay wax kale maaha, has a protection, has dowlad ahaan dalkii ilaalin qaranka ma joogaan. Malihii waa noo imanaya, yes, laakiin hadday noo imaadaan Ilaahay khayr ka dhigo, yaa la shaqayn karaa?
Salaamu calaykum. Waxa la shaqayn karaa muxuu sheegaa in horta dadka Somaliland joogaa sidaad moodaysaan maaha, waa dad aad u foojigan. Marka la yidhaa haddii reerreerka laga saaro onay qabyaalad ku jirin, waa dad shaqaysta, waa dad yaqaana. Laakiin waxaa inaga maqan as a professionalka dadka meesha gudaha jooga waa unprofessional, professional ma haystaan totally. Waa wadan burbursanaa. Waxaa ka shaqaysta imika waxa professionalka o dhan inoo qabta waa dadka ka yimid Africa. Koofiga la kariyo Itoobiyaanka inoo kariya oo mashiinka yaqaano, udhalada waaweyn qabsadaan cuntada, saasay iska daa wax kale oo. Haddaba inagu haddaynu intaynu sugno sidii Sacuudiguba saasuu ahaa, Khaliij Alcarab markaynu u shaqo tagaynay aynu ilbaxda u matalaynay sidaasuu ahaa. Marka haddaynu iska kontaroollo aynu sharciya samaysano, aynu sharcigeena Somaliland imika aad buu fiican yahay, aynu kaa control ku samayno, horta waxaynu u baahannahay wax wixina bara taa waynu u baahannahay. Laakiin dadkeennu maaha dad foorara, waa dad aad u soo jeeda oo aad u foojigan, dad aad u habrahana ee innaga waxayna dilaa kolka layna qabyaaladina la dhex geliyo, khaasatan reer Sheekh Saxaa. Kolka qabyaalada soo gasho adduunku wuu waashaa. Taa haddaynu iska dayno, imika waatan internetkayba isku raaceen mar keliya wataa laga bedelay. Maanta hadday bariiska isku raacaan, eegata maantada hadday bariiska dhacaya loo keenayo dhakhtarada xanuun, dhakhtarada aan dawada lahayne, hay-adaha intay lacag ku bixiyaan dadkana lacag lagaga qaadayo, waxaasoo dhan hadday ka mudaaharaadaan, wallaahi dowladuhu iyagaa hagaajin lahaa. Waan ku bogaadinayaa inay horta internetkii In yar looga dhigay lacagtii in lagu badiyo waan jeclaa oo carruurta ugu caafimaado oo carruurtu maaragtay ay dhibaatada dee carruurta gaadhaysaan u naxsanaayo in lagu qaliyo waan jeclaa. Laakiin haddana waa wax soo kordhay egada marba hore mar baa la gaadhayaa. Isha dhow waa arki doontaa bariiskana ka mudaaharaada baan leenahay, leyrhka ka mudaaharaada, wixii idin dhibayaba ka mudaaharaada.
Maxaad markaad ugu jeclaatay carruurta yaryar in dhibaatadaad ula jeclaanaysa in lacag lagu kordhiyo? Maba awoodaan mana shaqaystaane.
Dee anu waxaan u jeclaaday marka wuxuu iska dayn lahaayo waxbuu dhigan lahaa. Waxa xunu daawanayana muu daawadeen. Hooyaan ahay anba kuwayga waan ka kontrooli jiray. Maxaa dhacay? Systemkaan fahansanahay. Ilmaha dano maaha inuu internet ku fooraro.
Maya, eg ilmaha wax dhigto keliya ta qaar baa wax ku barata, qaar baa intay jaamacadii iskuuladii wada dhameeyeen uu ku maararoobo camal ka dhigta.
Kaasi waa kii aqalka yaalla, ka aqalka yaalla kaasi. Walaalo camalkaasi macaanay waxaan u jeeda anigu imaad fahmin.
Falanqasara soo qabo dee, falanqasara hoos baa jooga, soo qabo.
Qasar asoo kaa saaran maanu saarnayn.
Sabjadkii uu Cali wadahayna jeedin.
Wanigu kaa gar yar ku qoran tahay horta, maxaana daba dhigay qolalkeennan unbuu hoos fadhiya habeen oo dhan.
Ah.
Naa waxa danaheena markaynu ka hadalaa layna soo dhex galaa, soo ma ogidin?
Waa caadi taasi, waxba malahayna dhegeystaane. Aan Saharay, haddaad soo dhigto walaala Cali aan ku yar celiya. Cali oo waxaan rabay walaala.
Ku celi walaalo, ku celi. Anigu waxaan ku diiday inanta hadalka aan u dhameeyo. Waxaan ku diiday internetka.
Haye.
Adigu markaad qurbaa joogto ilmahaaga waad koontarooshaa, aqalkaagaad ku haysataa. Ilmuhu da'baa jirta iminka, laakiin saaciisa yar baa u gooyay, ma ogtahay siisay. Dabeedna halkan isagii afar saaxiibadii isla gelayaanoo waxay daawanayaan ma ogidba. Markaa taasaan diiday anigu aan hooyaan ahay, waan ka warwarayaa, ma ogta. Ee uma lihi dadka maa lagu qaaliyay iyo lacag maa lama doonayo. Ee ilmaha limit ka yeelan lahaan awoodeen. Ee bariiska ka mudaaharaada.
Control la'aanta nacam baad leedahay, nacam control la'aanta internetka la controlay inay da' walba
Haa, koontarada internet.
Maya taa waalidiintooda kantaroori kara, waalidiinta yaryar.
isticmaalaysa nacam imiga Yurub oo kale.
Walaal dibadda may ogyihiin? Dibadda ma ogeyn.
Laakiin waa caqabad kusoo korodhay qaranka.
Dibadda ma ogada ilmihii.
Hayna duwina ku socona. Cali ma soo dhigta walaala? Waxa Fadxiye Cali falanqeyn kusoo dhigo, su-aasha ha weydiiso Cali Global. Deedna falanqay qaada adiguna.
Markaa waxbaynu haynay Cali oo walaala adoo raalliya aad ku soo noqotide. Haddii muxuu ahaa aqoonsigan Somaliland laga rumayn waayo oo dadaal badan la saari waayo, anugu waxaan ku leeyahay Cali iyo intii nala joogtay baynu dib u falaqayne, waxaan ka baqayaa wadamadan Soomaaliya la shaqaysanaya in iyaguba inagu yihiin duulaan. Anuu duulaan baan ka cararayay tabtii uu uga cararayay duulaanka ummadan Soomaalidan iyo balaayadan da iswadata, hadday muxuu ahaa yihiin Masaariya, hadday yihiin Turkiya, hadduu yahay odayga Jabuuti caruush, cid waliba ay tahay. Anuu waxaan leeyahay haddii aan tan imika pressure la saarin oo intay sheekadani kulushahay, maxaa la geesar iyo kuleylka lagu gooyaaye, hamuuro kale inagu soo socda. Marka markii balaayadu ina soo gasho dee Itoobiyaba anu waan rabay inay inoo timaado, hadhow ha lagala xaalo. Dad waxbartay baynu leenahay, dad balaayadan la garanayo dibadaha kala yimid Maraykan iyo Kanada iyo Yurubba baynu leenahay. Aqoon la'aani inama hayso, waanaynu muxuu ahaa kontrooli karnaa. Laakiin Caliyow, haddii aynu dhayarsano aynu nidhaahno muxuu ahaa World Bankuna ayaanu inoo imanoo lacagaynu amaahanayna, aqoonsina horta bal dib ha laynoogu dhigo, balaayo kalaa ka soo socota meesha. Waa adigaa arkaya muxuu ahaa in gobollo kale laynaga dhex samaysanayo, balaayo kalaa meel kale ka iman karta. Maxaad leedihiin gebigeenu waa idiin soo dhigay?
Waxaan malayaa Farxiya inay si fiicnaan wanaagsan baan malayaa. I think problemka waxa weeye, Farxiya ima fahmin malaga yaaba. I'm not saying World Bank ku yimaado. Okay.
Ma inaad si fiican baan kuu fahamsanahay.
Laakiin World Bank iyo World Bank iyo IMF tan iyo arrimahan dowladnimadan Afrika waa halkan soo gashay. Xagaa iga dhig. Maanta baahi baa inaka hayso dariso kuwashaan wada. Okay. Ina maanta dadkan badanka jooga qurbaha jooga mid waxaa ka maqan. Waxaa ka maqan waxa weeye dowladnimadu say moodayaan maaha. Meel bay imaadaan, dhul bay iska imanayaan, dhulkan si u dhisan yahay maba garanayaanba. Guri guri bay kaga jiraan. Dhulkan dhisan 250 years bay dhisan yihiin Maraykanka, America. Waa ruga caddaad dowladeed. Institution way adag yihiin. Innaka weli waa qabyo, wax ku shaqeeya ma jiraan. Dadkii waxaad moodaa anuu waxaan lahaa dadka deenta iminka laga zaar dadka waaweyn ee reer Somaliland baan ee qurbaha joogaas maalmo qaar intaas laga xidhaa iyaga laftu waxba kuma soo beeray reer Somaliland, qayle iyo booy qayle mooyaan. Laakiin anu waxaan ka wada waxa weeye, Farxiyaay, dowladnimadan aynu arkayna dhismadeeda halkay dadkeenu ay arkeen waxa weeye aqoonsigii managa maqan yahay. Dadka aqoonsigii fahmi waayey dowladda ma fahmi karaan. Way hada dadkeenu way iska jecel yihiin nin walba magac loo saaro oo la waa nin wanaagsan, waa nin aqoonyahan Anugu qofna aqoonyahiisa kama qaadayo, laakiin atiga inaad waxaan rabaa inaad fahantaan inaad fahantaan.
Sax, ku soconaya.
Dowladnimadan laga hadlayo ee dalkan ilaalin lahaa dalkiis ma jooga, ma la diyaariyey? Eeg hadda 10 ofisaroo lagu diyaarinaya waa million dollar wey. Anugu mada dadku inay fahmaan wanaagsan, dadka qurbaha jooga maaha easy. Marka markay ku yimaadaan international community, anigu lasaa si fursa way noo yimaadaan, la aqoonsaday, yes, great, way noo yimaadeen. Waxaa lagu bilaabi doonaa waxyaalaha ugu daran waxa weeye Afrika waxa la sameeyaa ilaa ma garanaysaa iyo sheeg deyn la geliyo aw dadkii deynka shaqeyn lahaa. Okay, dadkii deynka waa la ururiyaa loo baahan yahay. Bank systemka si fiican moo shaqeynaya? Lacagta lafteedii value ma leedahay? Value yeelan doonta maxay noqon doontaa? Ilan door ismaali meeshii doorka aad ma liidin, ilan iminka si qarsoodi inaanu isticmaalnaa ilan doorka mana kaale. Ilan dolar walba wuxuu odhanayaa doolarkaa joojiya, lacagtaada la isticmaalo si dee lacagtaada ay qiimo u yeelato. Taa waa isu qabsanaya baan weydiiya reer Somaliland, waan ogahay adoo wax kala gaadhinba. Marka eeg complexityga soo socda ee dowladnimo waa adag iyo ciidamada iyo arrimahanka siyaasad dibadda iyo dagaalada iyo waxaan waa arrin kaloo dee aqoon badan u baahan. Dadkeenu way iska difaaci karaan external stance garanaysa Soomaaliya, laakiin markay noqoto siyaasad san aanu nahay ee san nagu dhex jiro, anigu walba warkii qaba waxa weeye inoo capacity-ga haynin baan arkaynaa dadkeeni laftooda inay aada dhibaata haysto oo dhinac walba ka haystaan. Shicibkii ma fahansan yihiin waxaan aynu ka hadlayno? Ila markay inanka gaalay noo timaado katarka kaa bedelayaan, taasna waa wax loo baahan laga ballan qabo. Ani malihi hala joojiyo, waxaa leeyahay dadku ay ku baraarugaan uun si dalkooga ay u ilaashan lahaayeen dhinac walba noqoto. Aqoonta in la raadsado, aqoonta ma aha in lagama helo dowladnimada, aqoonta jaamacada lagama helo. Iskuulla specific dowlad leeyihin baa jira oo la barto oo ku baraysa. Dowladda waxaa la rabaa ayay la shaqayn kartaa dowladda Somaliland ma American system ba say u qaadatay dowladda iyo systemkeeda? Yes, waa American way, laakiin ma isla shaqayn karaan reer Somaliland iyo Maraykan? Marka waan ogahay, anigu waxaan ka warax kala markaad eegtid America waxay had iyo goor sameynayaan adiga the benefitka doubt mar walba inay kaa faa'iidaystaan. New nation baa tahay, wax badan soo qabtay, dadkeenu daacad yihiin, siyaasiyiintoodii bacmustarigii iminkaad ka qaynaysaa in waxba calamin, waxba inamay qaban, dadkan waa baabi'iyeen, dadka hoos loo dhigeen, tacliin la'aan bay ka dhigeen, shaqo la'aan bay ka dhigeen, caafimaad xun bay ka dhigeen. Eeg hadda dadkeenna una fiirsada, markay siyaasiyiintu ka baxaan Somaliland tagaan dibadda, waxay idhahdaan waan fiicannahay, wax noo dhiiba, iyaga waa soo qaata, dadka wax lama siiyo. Marka maxay markaa qaban karnaa?
Caliyo, ma waxaad leedahay siyaasiga maanta siyaasiga maanta joogay dadkii waxba u qaban laha, marka wadankii ictiraaf uu helo oo maad aragtay institution caalamiina ku xidhmo, uu dhaqaalo badanna dalkii soo galo, de wuu ka faa'iidaysanaya baad leedahay?
Cali waxaad leedahay dhiibno.
Saa imika Congo kale, wadanka Zaire la yidhaahdo, maalintii caalamka oo qaatay ilaa maanta dagaal sokeeye kama baxo, macdantiisana waa la gurtaa. Maraykan iyo reer galbeedna way seedareeyaan, dadka shacabkana waxba uguma filna. 10-ka qof ee siyaasadda ku jirta unbaa ugu nool, maad aragtay, sidii boqortooyada ugu nool. 90% dadku waxay ku nool yihiin waxa la dhahdo say poverty, way ka hooseeyaan. Ma waxaad leedahay dalkeenni saa uma diyaarsana? Waa runtaa, waa kugu raacsannahay, dalkii saa uma diyaarsana. Shuruucdiisiina ma adka. Siyaasiga maanta dalka waxba uul, maad aragtay, saan wax u dhacaya markuu helo lacag uu IMF iyo meel walba laga soo qaado, dee ay institutiono caalamiga ku caawiyeen, wadankiina uu amaah ku noqonayo hadhow toole oo dhibaato badan ku keenayo. Waa runoo dadkii uma diyaarsana, siyaasigeenina uma diyaarsana marka maanta la eego. Laakiin maxaa inaga maanta nala gudboon baa horta yaa taalla. Waxaa nala gudboon maanta dadku wuxuu ku bixi karayaa oo dalka badbaadin karaya dadka dibadda ku nool ee wax bartay baan is leeyahay anigu, iyo aqoonyahanka u badan oo dalkoogii maad aragtay u hagar baxa, oo maad aragtay siyaasigan gudaha dadka ku baktiistay, maad aragtay reerreerka u kala dhigeen, maad aragtay dadkii maad aragtay aqoonyahanna u furo si mustaqbalka dhalinyarta soo kacasa ay dalkii ula jaan qaadaan, dee maad aragtay loo wada jaan qaado mar keliyaad. Basaabaad leedahay Caliyow, nacam, lagama faa'iidaysan karayaad leedahay, nacam, de bacdanaa waddan yaraan nahay oo nation yaroo cusuba, Maraykankuna dantiisu mar walba rabaa oo dee dan ninba dee dantiisa maad aragta masalay buu ku seexdaa. Marka isagu Maraykanku dantiisa uu maanta naga arkayo uu Geeska Afrika soo galun buu noo wadaaye. Inagu see uga faa'iidaysan karnaa baad leedahay bacdamaa aan nahay waddan cusub ay maxkamadihiisiina hagaagsanayn iyo maad aragta shuruucdiisii, siyaasigiina inagu sidaa yahay?
Ma horta eeg, in waad fahantay ninka odayga soo qaatay example aad u wanaagsano Congo soo qaatay. Wanu garanaa Zaire waxa ka socda. Dadka badankoodu malaha lagama yaabo inay aqoon u leeyihiin Zaire waxa ka socda. Waxay u haystaan markay eeg iminka aqoonsigu yimaado, horta anigu aqoonsiga kama soo horjeedo, horta inaan isfahanaa fiican, I'm not against that, laakiin waxaan isleeyahay bal dadku inay critical thinking ay sameeyaanoo, okay, waxaa nagu soo biiray wax wanaagsan, waynu halganay, waynu aragnay. Inaku og maantana inay siyaasiyiintiin waxa oo dhan iyaga naga daboolayeen, ay dadka nagu dirayeen, waddanka heerkaa gaadhsiiyeen. Eeg hadda, ma garatay, iyagiina ay arkayna cido taagan yihiin oo maanta ay magaranaysaa ay wax allaale waxay noo qabtaan ay jireen meesha iska fadhiyaan, ma garatay. Arrintana waa arrin Maraykan dantiisa kaa soo gaadhay, ma garatay. Shuruucda lagu xiri doono ma garanaysa adigu. Marka ragga meesha joogaan waxay badan yihiin dadka sidaan iniga sheegay NGO people, dad qaatuun lacag, laakiin lacagtaasi laleeyahay lacagtii magaranaysa dadkan laleeyahay waxbaa qabanna ee saa ku noolaada. American bank systemkeygii arrimahan markayna soo galaan waxaa helno, yes, wax badan bayna furmaya. Yes, I agree with you. Dhaqaale wuu furfurmi doonaa, systemkeena shaqayn doonaa, ma garatay. Laakiin systemkii shaqayn lahaa horta dee suu shaqayn lahaa horta waa la isku haystaa oo dadkii ka shaqaysiinaya waa loo baahan yahay, oo dee dowladdu waxay u baahan tahay lafteedii no only intan joogta maaha in ka badan ay magaranaysaa ii sheeg la shaqaaleysiiyo dadka wax la tababaro si wax u shaqeeyaan. Marka yani waan ogahay, laakiin anu waxaan aan ka wersan waxa weeye American waa huge, magaranaysaa, ma garata. Dadkana waxay u socdaana wax kala maha, waa interest, waa mineral iyo gas iyo adduunyo. Marka profitka badanna wuxuu noqonayaa how you negotiate all systemkaad qaadanaysa adigu. Marka waxaas tahay anigu dadku inay dadka laftooda isxilqaamaan oo shaqo weyn baana sugaysay dadkii, ma garanaysaa, inay dee ma garanaysaa ishabeeyaan oo ay arrintaasi ay aada uga hadlaan. America ma aha easy. Anu I know there is no way America anigu even wata aqoonsiga Ilaahay aan dadka anaa imaado kama sii hordegaynaba waxay nagu xidhayaan aan eegno kuwan Falastiin iyo Balaasig sheegay, laakiin arrimaha soo socda haddii day Falastiin ku xidhaan, what's your plan B? Maxaad samayn kartaa? Markaad maxaad samayn doontaa inaad la timaado waajib bay noqonaysa. Waa wax ku diyaarsanaada A B C D plan baa lagaga baahan yahay oo dadkiina dee wixii haddaynu sugno oo keliya America ay ka soconin oo dowladdiina ay leedahay halkaan baan wax ka sugaya, meel kale waxba kama sugi maayo, miyaa arrin oo khatarteeda miyay lahayn?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhinaca
Waxaa laga yaabaa inuu dee xisbigani uu odagan intuu joogo uu tago uu xisbi kale yimaado uu ajende kale lagu shaqeeya iman karta dee.
su'aal kale waan ku raacin lahaa. Ethiopia maxaa la yidhahdaa Turkiga iyo Masar iyaga laftooda caawa. Waan iska dhinaca. Cali baan su'aal weydiin lahaa. Maxaad kala socotaa shirka caawa ka socda Masar ee Turkiga iyo Masar ay ku wada hadlayaan iyo qayladhaanta Turkiga uu muujinayo? Ku soco.
Haa, wax arrimihii Somaliland baa Somaliland si laga hortaga arrinta looga hortaga laa Trump baa la shaqeynaya, wax kale maaha. Somaliland waxaa weeye.
Caliyow, inagoo og inay waxaasoo ummadihi inagu daba jirto, inaynu dowladeennii weliba inagu daba soconno, inu ku qaylino, nidhaahno aqoonsigaasi ha dayicin, miyaanay ahayn?
Way tahay watan qayl ma 24 hour, laakiin raggan rag ujeeda maaha Fatxiyaay. Tani sidayna saa u arkayo rag ujeedana maaha. I don't think inay fahansan yihiin ba waxan. Marka ileen arrimo badan oo siyaasad badan baa jirta Fatxiyaay oo de quracan oo ay dabada ka wadaan, ma garatay. Dad maanta difaac u baahan baa dadka isku jeedinaysa.
Waxaa kaloo caawa soo baxaya Soomaaliya inay baddeena lacag ku qaadatay, Turkigana kaga qaadatay, Turkiguna arrinkan Maraykan uu ka warwarayo. Markaa qayladhaan la isu dirtay Masar iyo Turkiga. Ku soco.
Ha, wax alaale waxay samayn doonaan. Waan arkay picture baan arkay adiga meel ma soo dhigay inay wada kulmeen arrinta. Marka gabadh
Wasiirka arrimaha dibadda waxaa wada kulmay madaxweynaha Masar baa wada kulmay.
Ha, marka gabadh yuhuudiyad inta yuhuudiyad
Marka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ba.
Maya, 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 laa ilaaha illa huwa sheekh.
Ka Turkiga, ka Turkiga.
Anu waan idinka maqnaaye moojiye, bal ku socda. Cirkaan idinkaga soo dhacay, ku socda bal.
Maxaan ku leedahay, gabadha Yuhuudiyada maanta ka hadlaysay inaan reer Somaliland oo Somaliland Chronicle ka hadlaa la wareysanayay ma dhow tole i24 newskan channelkan Israel. Marka inantaabaa malaha soo dhigtay tiri, waxay tiri shirka lagu qabtay tiri Masar bay tiri 100% waxa laga hadlaya Somaliland ayaa laga shareeya. Marka dee waa saas sheegtay Fatxiyahay, iyagii maba aaminsanaba inay dee cadaaweyn leeyihiin shisheeyahan waddamada kale jaarka eeg hadda. Marka dee baraarujinteena wadaana waxa weeye dadkeena noqdaan foojinaan, siyaasiyiin noqdaan, military noqdaan, sir noqdaan, wax walba. Dadkeena warkasta dadkeeni dhibaata lagu hayaa iminka waxaan haystaan waxba ma haystaan. Internetka yare laga cunayna kambanigii dhanaa wax ma siiyo, dadka ma siiyo, ka lacageynaya, danna kama leh. Hadduu dan ka leeyahay inuu sii diyaaraabay ahayd number gooni uu sii diyaarsado dadkiisa dalkiisa ku difaaco. Laakiin aniga muuqato maalin dhow waxaan arkay, Fatxiyaa arkay, fayl baan arkay ay ku dalbanayeen secret dataha inay dadka shacabka inay urursadaan oy dadka ay basaasaan kambanigan Telesomto oo iimeyladii yaa soo baxay loo dirayey kuwii kambani Talyaaniga ee Ilaahay naga caawiya. Marka waan ka arkay WikiLeaksan ka arkay. Marka waa de waa kuwa de wixii protectionkii shicibkii iyo policygii shicibka lagu ilaalinayay meesha maba taallaba, dadka masaakiin wey.
Matala, laakiin arrin kale iyaduna jirta, iga raalli ahaada, bismillah iyo baad timaadeen adeer, soo dhawow. Arrinta kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay,
Salaamayaa, ku socda, wallahi waan idin dhegaysanaye.
Xasankay soo dhawow.
haye, maasha Allah. Haddiiba ay tahay, Cali ow, arrintu sidaa oo hareeraha layna haysto, laakiin inagu aynaan diyaar u ahayn, dowladdeenuna aanay diyaar u ahayn, oo dadka xukuma ay ka muuqataba xitaa qoladii ka soo horjeedaba inay tahay, ma laga yaabaa inay maanta wax kuu soo socdaan, weliba aqoonsigu daaqada saaran yahay, hadday dowladdeenu diido? Ma laga yaabaa practice inay ku sameeyeen dadka reer Somaliland oo haddii kelmad keliya la yidhaa ay ku kacayaan oo iyaguba aqoonsiga doonanayaan, oo muxuu ahaa mudaaraadka halka ka dhaca? Bal taana ka hadla.
Waa sorry, maya, waa runtaa dee 100%, laakiin dadku may u kacayaan baad u malaysaa inay yidhahdaan aqoonsigaygii mey intay toosaan yidhahdaan waa taa waxaa joogtay ilwaad baad joogtay, way soo bixi doontaa
Haa, anigu waxaan kula practice bay qaateen maalintii dhaweyd.
Way soo baxayaan haddii dadka wax loo sheego, way soo baxayaan, waanay ka mudaharaadayaan, laakiin dadkeenu dhinac loo socdiyo dhan laga socotoona iminka ma fahmayaan.
Ma fahmayna.
Waayo aan ku dhameeyo, waayo xildhibaan Ingiriiska abaa lixda gobolba looga mudaharaadaya.
Ku soco.
Madaxweynaha dhan ee Maraykanku arrinkii iyadoo aanay wax sii weynahay haddana uu soo qaaday, cid ka hadlaysaa ma jirto. Kaana loo sheegayo
Weyn aqalka Maraykanka laguma soo hadal qaadan weligeen, waa wax weyn.
haadee shacabkii waxba looma sheegin. Xildhibaanka hadda waxa u sheegayey inay dadku u soo banaanbaxaan xukuumadda oo ay muujiyaan inay garab taagan yihiin, laakiinse iminka cid shacabkii wax u sheegtay ilaaye ku socda.
De arrintaasi markay dhacday waxay ahayd inuu TV-geena qaranku
Umiliyaas aynu hordhigna markaasna insha Allah.
haye, waxay ahayd inay dowladdeenu ka hadlaan, waxay ahayd inaynu dowladdu ka hadasho, markaas shicibku maqli lahaayeen. Ku soco Mulyaas, inaad run ku salaamayaan.
Umiliyaasay soo dhawow walaal sharafay.
Oo inaadan intaanay Mulyayaa soo galin, in yar baan ku miyaanay dadkan kacaya ee le Donald Trump baa wax yidhi oo waan ku faraxsannahay. Waxaa ka horreeya dhibaatooyinkan maanta Hargeysa ka dhacaya iyo waddankii ka socda. Marka dadku waxay farxaan marka sidii musasal oo kale, sidii ma taqaannaa Muuse Bixi la daba socdo step by step by step, meelaan madaxweynihii hadlaynin, dadkii abaara haystaan, dadkii imika lagu kicinayo maceeshadii iyo telefoonadii iyo internetkii si aanay ma taqaannaa isgaarsiin u helin, meel caruurihii lalayn. Anigu garamayo dee sidee ma taqaannaa farxad ka muuqanaysa ay jirto. Aniga in kula hadlayaan markan meelaha ka dhegaysto, xitaa waan dhegaystay isagoo hadlaya Donald Trump oo la weydiinaya questionka. It does not make me really something, ma taqaannaa, feelingkaygu isma yidhaahdo, "Okay, I'm so good, I'm so glad Somaliland sidan," because Somaliland Bottomkii laga soo dhisay baaba imika dee collapse buu ku dhow yahay. Ku soco inaad Umalyaase.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay mar labaad kulligiinba. Inaade waa runtaa, waa runtaa weeyaan. Trump siduu su-aasha uga jawaabay waxbaa ku dhex jiray, laakiin waxa weeyaan oo xaqiiqadu tahay Maraykanku inuu isagu ina rabo, isaga dantiisiibaa ina soo gashay. Ee dhibaatadu waxay taagan tahay dantiisii ina soo gashay saynu uga faa'iidaysanaa. Ma haysanaa dad capable ah oo Maraykankan maaragtay sneakyga ah weliba ee waxyaabo badan qariya ee baanaalaha ah ee treatygoogoo dhani ay been tahay? Intay la galaan contract wadamo ayay ka baxaan, wixii laysku ballamiyeyba wax kalay sameeyaan. Marka waxa weeyaan anigu fearkaygu wuxuu yahay oon mar kastaba ka baqanayay, weliba dowladdan markaan ogaa inay soo socoto ee ictiraafkuna sidaa u soo socday ee dowladdii hore ay dhacasay, waxaan ka baqanayaa inay maaragtay xalana labaad ay naga dhigtaan Berbera oo aayar ay iska soo degaan. Marka odaygani waxa weeyaan horta waa oday wax kasta la marsan karo. Imika Trump waxaaba ku filan baan anuu idhi in la yidhaahdo Somaliland baa Trump Hotel lagaaga dhisaya dhowr xabadood, magaciisana lagu qoraya. Ma aragtay imika Cira hadduu really intelligent yahay, odayga badhanka la taabtaa waa lacagun isaga. Waa absolutely waa isku mid. Dowladdan ma aragtay hunguri iyo hurdo, wayna hunguri ban yihiin, wayna hurdaan, ma aragtay. Marka ninkana waxa weeyaan isaguna badhanka la taabtaa waa kharash weeyaan. Maalintii dhaweyd waa ninkii arkay Sacuudiga wuxuu lacag kasoo gurtay. Ilaa hadda investmentkii la geliyey Maraykan dadku way isweydiinayaan xaguu geeyay lacagtii. Marka kana waa waxa weeyaan ideology weyn bay wadaagaan. Haddana wuu ka shaqaysan kari lahaa ninkan ma la dhaho Ciro, maaragtay Trump badhankiisa la taabtaa, wuxuu odhan lahaa inteero hoteelaan ku dhisanaa, inteero ifmas adigaaban waxanba ku siinaynaa. Waa hadduu wadanka cudurka rabo. Isaga keligii maaha, xataa inta la socota ayaa cadowtinimo iyo waxay isku darsadeen professionalnimo maba ma, they are so unprofessional. Marka waxaan ka baqanayaa anigu inta maaragtay uu kasoo dego DC ina la yiraahdo de haddaaban already la odhanba jeega intay iska qaataan iyagu oo baanan aynaa garanayn lasoo dhigto, aynu ku toosno un iyagoo Berbera jooga. Anigu taasaan mar kasta ka baqanayay. Waxa weeyaan hadday sidaa ku soo galaan yaa saaraya? Ilaahay naga qabto. Hadday without proper contract adduun weynaha oo arkaya ayna Maraykanku inoo soo degin, waxa weeyaan cidi inagama saari karto. Mida kale waxa weeyaan wadanka dhan maaha meesha keliyaata ee contractga looga sameeyey. Haddiiba la sameeyaba wadanka dhan bay ku fidayaan, waxay rabaan bay ka samaysanayaan, halkaasay huursan ay noqonaysa xalano kale. Marka taa horta Ilaahay inoo barya inayna taasi dhicin. Haddaba anigu waxaan la yaabanahay dowladdii aragnay, ma haysano dowlad hagaagsan, ma haysano aqoon-yahaniin hagaagsan, ma wadato dowladdanoo waxa weeyaan iyadu waa hunguriyo hurto, kii ma aragtay wax la siiyaba way soo kaxaysatay. Dadkeenii joogay DC maye, dadkeenii aqoon-yahanka ahaa intaasoo dhan Maraykan joogay ee Maraykankan lasii kulmi lahaa ee sii gogol xaadi lahaa, xagay ka dhaceen kuwaasi? Kuwii xataa intay soo qaataan tigidho dowladda la hadli lahaayoo dhe sii diyaar garow. Imika waxa weeyaan dowlad kasta markay wax program sidaasoo kale ay galayso dad bay sii dirsataa ka hortaga waxan oo dhan oo sii hagaajiya. Maya, dadkeenni maxay qabanayaan? Anigu xataa maalintii dhaweydu Trump uu hadlay, maaragtay symbolka iska yara yidhi, dadkeenii iskugu iman lahaa in front of the White House iyagoo Somaliland calankoogii sita oo yes ku qoran tahay "Somaliland recognition now Trump", weliba lagu dul qoray maye. Marka waxa weeyaan meelo badan baan ka liidanaa honestly. Dowladdu ha ugu darnaato. Iminka shacabkii maalintii dhaweyd isku soo baxay ee ordaya meelahaas ee demonstration sameeyey oo kale, bal ka waran intaasoo qof hadday calankii Maraykan iyo Somaliland isku soo xidhaan oo lixda gobolba la buuxiyo oo la yidhaahdo imikaan rabnaa recognition, Ciroy, haddii kale waa degasaa, choice ma lahaanayo. Marka waxa weeyaan waxyaabo badan baa qaldan. Marka anigu waxaan odhanayaa horta aynu ducaysano, aynu Ilaahay barino. Ina anigu waxaan ka ducaysanayaa Maraykan oon ictiraafna ina siinin, absolutely waxaynu uga baahannahayna wadankeena u qabanin, inaanu horta inoo soo gelin. Yaa ku socdayn madeera idinkuma badinaya.
Bisinkaha ku soco.
Falanqo ma hadashay inaad eran? Waa ma hadlay tala falanqo.
Maye, maye, waani wada salaamay horta.
Falan qoynaad wan salaamad kaa qaadno.
Wallaahi wabarakaat. Habeen wanaagsan baan ilay dhammaantiin, hablaha iyo nimada aan asxaabta nahayba. Horta waa mida horta maanta
Soo dhawow inaad lamida.
dowladdan aan haysana maanta waxaa ka shaqeynaya dad ONG ka shaqeeya. Dadku hadday ONG ka shaqeeyaanna waxay yaqaanaan budget lasoo shubo oo sanadkii lagu dhameeyo yaa la yaqaanaa.
Oo iga raalli ah, mid baan iloobay. Shirkaa Turkiga ka socda waxaa la yidhi dowladeenu dad bay dirsatay. Ku socda.
Maya, shirku wuxuu ka dhacayaa Masar buu ka dhacayaa.
Maxaa ku shiraya markaa?
Wasiirka arrimaha dibadda wasiirka arrimaha dibadda ee Masar iyo waxa wada kulmay madaxweynaha Masar baa wada kulmay, waxayna ka wada
Waa Masar weeye meesha
Waxaan u jeedaa Masar way ku jiraan.
hadlayaan Deked Laas Qoray bay ka wada hadlayaan. Yaan maqlay. Turkiga waa kii laga yidhi Soomaaliya dhan baan ku siino, mas-uul ka tahay. Xasan Sheekh berigii lacag kaga qaatay, wixiina wuu waayey maanta. Markaa waa kan dee Maraykan meesha usoo socduu leeyahay. Marka Turkigu Masar se ay ula difaac geli lahayd buu falowgeyga qabanayaa. Masarna waxaa loo wadaa xuduudda xaggan maad aragtay Gadow ee maalmahan dagaaladu ka socdeen buu Xasan u wadaa, uu lacag kaga qaatay. Marka iyagii baa la dee war waana la dhacay, maxay noo xala dalkii nala siiyey? Xasan kama taliyee, maxaan xal yeelnaa? Ma waa kan dee Maraykanna wadanadii gacmaha usoo qaatay.
Ku darso Gadana Itoobiyaankii baa qabsaday.
Ha, marka arrinku waa sidaa weeyaan.
Gada lafteeda Itoobiyaankii baa ku haysta Xasan Sheikh.
Marka
Halka lafteeda Ruushka ka soo fulay.
Waan gartay. Dowladdan imika noo joogta waa dowlad ONG. ONG-ga ninka yaqaana, qofka garanaya, waxa weeyaan waa hay-adahan Yurubiyaanka ma maarata ama hay-adahan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Budget baa sanadkii la siiyaa, budgetkaa baa lagu soo dhameeyaa. Marka siyaasiyiin horta ma lahayn. Siyaasiyiinteena waxay naga noqdeen raggaa ka shaqeeya hay-adaha ka shaqeeya noqdeen. Xukuumadana badideedu 90% saaba u badan tahay. Ta labaad dee waa inaga arkaya dadkii ma organise garanayaan. Waxa kala waxa meesha ka baxay, gaab baa dhacay. Gaabka ka dhacay waxa weeyaan xukuumaddii dadkii ma wada socdaan. Dowladdii hore dhacday shacabka waxbay la hadli jirtay. Hadalku dee waxa weeyaan dadku wacyiga halka kolba la joogu la socdaa. Dadku markay madaxweynuhu la hadlo.